الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. بارك الله فيكم إخواني. Darsiga yar ee kooban waa darsi calaaqa la leh Qur-aanka Rabbi casa wajalla uu noo soo dejiyey. Sheeko sheekooyinka Qur-aanka uu ka sheekeeyey ay tahay. Waxaad ogtihiin Rabbi casa wajalla markuu dhaho waan ka sheekeynayaa qadiyad, qadiyadaasi weyninka yeelan karto. Waxaa kale oo mutafaq ka ah muslimiinta dhammaan, markii laga hadlayo qiso iyo sheeko iyo warbixin waa dhacday ama qadiyad, hadduu Rabbi ka warramayo, cid ka run badan oo Ilaahay casa wajalla xaqaa'iqda iyo waxa jirto kaga aqoon badan ma ay jirto. Warkaasna war dhab inuu yahay, xaqiiqana xaqiiqadii ugu weyneed inay tahay, quruxda sheekada iyo qiimaheedana cid ka tabin og Ilaahay casa wajalla inaynan jirin. Qisaskana iyo sheekooyinka risaalay tahay iyo cashir. Adigu markay ku timaadana cashir bay ku tahay. Soomaalidana madaxdooda iyo dadka loo taliyaba oo shacabka ah waxay noqdaanba, marar qaar markay ku fahmi waayaan qadyaddii loo sheegayay uu ku fahmi waayo, waxaa loo keenaa sheeko uu ku fahmi karo. Qisaska marmarkay imaanayaan waxaa la rabaa dhacdo dhacday inay tun la mid ah lagu tusiyo ood ku cibro qaadato. Waana waxa ay Soomaalida marar badan aad ku arkayso sheekooyinkooda lagu leeyahay sheekadan sheekadii saddexdii dibi u ekaa ee midna caddaa, midna gaduudka ahaa, midna madoobaa, sheekadeedii oo kale u ekaa bay ku odhanayaan. Marmar waxay ku odhanayaan madaxda iyo markii loo gudbinayo warka, hadda siyaasiyiinta hataa iyo dadka hadlayaad arkaysaa sheekooyin bay ku dhahayaan: waabaa waxaa dhacday sidaa, waabaa waxaa jirtay sidan. Waxay rabaan dadkii inay wax ku fahansiiyaan. Qur-aanka marka qaab badan oo wax aad ku fahmi karto yuu ka warramay Rabbi casa wajalla kitaabkiisa. Markuu qisaska keenayana Rabbi casa wajalla magaalo iyo ashkhaas iyo dadkeedii iyo magacaan kuma mashquulo, mabaadi buu ku mashquulaa iyo waxay aaminsanaayeen iyo fikirka sheekadu ay ku taagnayd badanaa. Qisada maanta aan u fadhinay ee darsigan ah Asxaabu Sabtida ee maalinta Sabtida loogu magac daray waa sheeko dhinacyo badan naga taabanaysa annaga. Nebi Maxamedna la yidhi bal warayso, adigu iska daa bashar baaba tahay, ciddii loo waxyoonayay ee basharka ahaa ee macsuumka ahaa yaa la yidhi bal taladaa iyo sheekadaa soo ogaa oo soo warayso. Hadafka laga leeyahay halkaasaad ka garan kartaa inay tahay arrin yar inaynan ahayn arrintan, oo Nebiga sal ly slam laga rabo bal inuu ku waana qaato, ummaddana ay ku waana qaadato, dhacdadanna aynan mar labaad soo noqonin oo maanta iyo shalay isku ekaa aynan noqonin ayaa la rabaa. Saasoo kale marka qisadan haddii Nebi Maxamed la yidhi warayso oo Yahuud bal ka warrama nimankaa dheh, waxaad fahmaysaa annaga naftarkeennu inay tahay cidda loo soo gudbinayo oo waraysigaasi inay dhegaystaan oo ay fahmaan oo ay ku cibro qaataan ay tahay. Waa middaa weliba Rabbi kitaabkiisa markuu ka warramayo tirooyin kala duwan oo ilaa lix culamo qaar ay gaarsiiyeen, kuwana ilaa afar ay gaarsiiyeen, oo qaabo badan buu Qur-aanka ugu soo arooray. Mar waxay ku jirtaa qisadani lixda ama toddobada suwarka diwaalka ah yay ku wada jirtaa inteeda badan. Mararna markii lasii durjiyo waxaa la odhan karaa ilaa niska Qur-aanka yay ku jirtaa, oo intaasoo dhan waxaa loo soo celcelinayay oo laga lahaa iyo ulajeedadii loo watay iyo munaasabaadkii dee ummaddani inay cibro ka qaadato oy waxna ku gartaan, waxna ku fahmaan, arrintu isbeddelkeeda iyo wax walboo dhan ay ka qaataan bay tahay inaan ka qaadanno. Rabbi caliim khabiir ah baana sheekada ka sheekeeyey oo cid kale kama sheekeyn. Naga mujtamaceena Soomaaliyeed dhibaatadan haysato, waxba ma akhrinaa la dhahaa dadka Soomaaliyeed.
Laakiin haddana Qur-aankii aan ku fiicnayn oon akhriskiisaba u badnayn yaa qisaskii ay dhex taallaa oo na wacdinayaa oo keenayaa oo nooga warramayaa oo na leh bal arrinta dib u eega. Ayib, bal xataa markuu ka sheekeeyey Suuratu Baqara, wuxuu ku Rabbi caza wajalla ku yidhi: wamawcidatan lilmuttaqiin. Waana waxay u tahay dadka Rabbi caza wajalla ka cabsado. Sheekada aan rabno marka inaan dul istaagno oon dhinacyo badan ka taabanno, si duduubanna noocaasay noqon kartaa. Si gaar mujtamaceenna Soomaaliyeed markii la fiiriyana, arrintu cajaa'ib fara badan bay leedahay oo annaga ayna taabanaysaa. Qolada ay taabanayso waa qolo maalmahan aan si un isku dhexgelayno, noocay noqotaba iyo siday noqotaba si bay iskaga keen dhexgelayaan qadiyado, ama silmi ha noqoto ama xarbi ha noqotee. Waxay noqotay qolo faratataaggoodii iyo isku socodkoodii ay Soomaalidu faraha isla soo geli doonaan. Hadday saa noqoto marka, waxay noqoni inaan bal calal aqal nebigu markuu Madiine yimid buu raggan waraystay oo sheekadana weydiiye, bal sheekadu naftirkooda inaan annagana ka warqabno oon waraysanno oon la soconno xaalku siduu yahay iyo meeshay u socdo. Waxyaalaha la yaab kale ee qisadu ku jiro aan arkayo waa positionka ama meelaha ay dhacayaan. Markaad sii fiiriso boos iyo deegaan iyo dhulka ay saaran yihiin markaad fiiriso, iyo bay-ada ay sheekada ku socoto oo laga hadlayo, iyo bay-ada Soomaali ay degan tahay say u wada dhan tahay ilaa gobolkeenna ku daro xuduud la leh badaha, kulligeed waa maxiidaat, waa bado iyo xaadirat albaxri Qur-aanka leeyahay. Waa deegaan badda saaran. Soomaalidana waa deegaan dhan oo bad saaran waay, ka gees ilaa iyo ka gees oo xuduudda hadda Kenya ah waxaad arkaysaa waa deegaan bad saaran. Ayib, weliba markay xaadira ku isticmaalaan deegaanadaasi, dhowr shay baa cimilooyinkooda ka dhexeeya ay tahay. Cimilada, cimilo waxay leeyihiin fisqiga inuu ku intishaari karo waqtiyo habeeno iyo xumaan iyo tumasho iyo heeso iyo badahaasi ee lala aadaado inay yeeshaan yay leedahay. Weliba magaalooyinka deegaanada la ah badaha waa magaalooyin kalluumaysi ah, dhinac kale dunida kale u furan oo istiraatiijiyadeeda iyo wanaagsanaanteeda iyo fiicnaanshaheeda iyo wax walba oo dhan la leebaaye. Dhinaca markii laga fiiriyana, waxay isdhahaysaa sheekadu sheekada way u soo dhowaan kartaa mujtamaceena inay ogaadaan way u baahan yihiin. Waxaa dhinac kale laga fiirin karaa, sheekadu waxay ku socotaa sheeko dhaqaalo oo qisada dhan waa taatiko dhaqaalo waay. Nimankan dhaqaalaha culeys ka koray, duruuf yar baa soo gaartay, imtixaanaad markaa la imtixaanaya awgeed. Haddana dee waxaad arkaysaa taatikooyin dhaqaalo oo sidaasoo kale ah inuu mujtamacaadka Soomaaliyeed uu samaynayo. Sideedana dhaqaalaha Islaamku ma kala go'o. Masaajidka lagu tukanayo iyo dhaqaalaha jiro iyo dowladda kulligeed wuu iswada wataa. Shareecada Islaamka ah meelay ku kala baxsanta ma laha. Dhaqaalaha iyadaasay daraynaysaa, qaabka loo noolaanaya iyadaasay daraynaysaa, nolosha dhan bay kaamil ku tahay shareecadani. Mar hadday kaamil ku tahay shareecada nolosha dhan, haddaad dhaqaalaheeda ka bixiso oo tiraahdo war qaybtan waa dhaqaalee ka saara, dhibka ka imaan karo iyay sheekadan ku baraysaa. Weliba hadduu dhaqaalahaasi kusii dhisnaado wax shareecada Islaamka dabamarsan iyo xeeladaysi shareecada Islaamka dhaqaalaheeda lala daba maro, ciqaabta ka dhalan karto intay dhan tahay iyo meeshay gaarsiisan tahay ayay sheekadu ku baraysaa iyo xeeladaysiga ay shareecada Islaamka la dagaalanto. Waayadan dambena xeeladii waxaa loo bixiyey istiraatiiji dhaqaalo ama taatiko dhaqaalaha ka jirtaa, ama waayadan kaartooyin dhaqaalo un baan u samaynaynaa yaa lagu oranayaa. Marka musalaxu muhiim ma aha. Dhaqaaluhu hadduu hallaabo oo shareecada Islaamka si ka duwan uu maro, waxa ka dhalan karo iyo ciqaabta intuu dhalan karo ayay sheekada ku tusinaysaa. Waxay kaloo sheekada ku fadhidaa oo qisaska intaanan u gelin muhiim ah inay wax laga ogaado xadgudubka iyo qooqa qofku mar kasta oo uu dhaqaalo sameeyo, sii kibro oo noloshu ay kor aado, Waxaa badataa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Qofku wuu kibrayaa mar hadduu arko xoogaa nolosha inay iskugu yar aadan tahayo, maalinta iyo nolosheeda iyo dhaqaalaha iyo deegaankiisii iyo dadkiisii hadduu arko. Xataa kibirku waxay la gaaraysaa heer marka dambe uu shareecana dardaro, ummadda islaamka dhanna uu ku tunto, wadaadadana marka dambe uu u bambaxo oo dadkii khayrka waday iyo wax walboo dhan uu ayaga xataa naftarkooda aflagaadeeyo, rusushii Eebbena uu ku xadgudbo. Kibirka iyo qooquna markaasi ayuu soo baxaa. Qofka dhaqankiisa xunna markuu ina alkiraama idaa maa aysaru dakar man kaana ya'lafuhum fii mawtini alkhashini. Dadka gobka ah maalmahay gaajaysanaayeen wixii gaari jiru garanayaan iyo siduu ahaan jiray iyo noloshu siday ahayd. Laakiin markuu kibro oo qofka kale ee dhaqankiisa xun yahay, markuu xoolo helo isma garto, mana arko, wax badan buu dardaraa shareeca iyo diin iyo wax walboo dhan. Sidaasuuna Qur-aanka sheekada markuu ka hadlaayo waxaad arkaysaa marna cudwaan buu ku tilmaamay, marna wuxuu ku tilmaamayaa falamaa catow, yacni markay qooqeen oo kibreen oo ka weynaadeen oo ka santaageen oo inkireenba diintii iyo wixii laga reebay oo la yidhi war sida waa khaldan tahay, yaad arkaysaa. Marka bal xataa waxay la gaaraysaa ismoodsiinba diinba inay jirto iyo waxa laga hadlaya inuu fahmi karo iyo waxaan waxba ka jirin buu ka soo qaadaya. Waayada dambena Soomaalida xataa dadkii diinta xambaarsanaa ee u taagnaa boosaskii ambiyada, ileen ambiyada Nebi Maxamed baa lagu khatimay, waxa dhaxalkooda qaaday waxay noqdeen ahlu cilmigii iyo dadkii diinta ahaa. Dadkaasaa hadda wadaad xume iyo aflagaadadoodii iyo baxsan laha ummadii kale iska badaaba, qoladii xataa munkarka reebaysay yaa lagu fafakanayaa. Sheekadu waxyaalaha ay leedahay ay oo qisada xambaarsan tahay oo loo weydiinayo yaad ku arkaysa. Waxaa ka mid ah mujtamacu markuu imtixaan imaado qaabka uu u kala jajabi karo, sida uu u kala jajabi karo, oo qaybna ay wanaag amrayso oo ay dhahayso war waxan shareeco Ilaahay iyo diintiisa oo lagu tunta waaye, war iska ilaaliya. Dhinac kalena uu dhahayo war qoladan waaba halaagsamaysaa, maxaad hadalka ugu luminaysaan? Dhinac kalena uu asaga u dabaaldegayo oo farxaddiisa iyo fantasiyadiisa iyo munaasabaadkiisa uu u dhiganayo wixii laga reebo oo uu horay ugu sii soconayo. Ayib, ayay ku tusinaysaa. Waxay qisadaasi waxyaalaha la yaabka leh ee bixinayo inaan ka hadalno ay tahay xeeladda markay imaanayso nin baa dejini strategic plan haddaad rabto, waxaa doonto ku magacaabo, magaca doonto u bixi, marba shareecada islaamka haddii laga dhex dhuumanayo xiyalka rag baa dejin. Ragga dejinayo, ragga ugu xeel dheer ee ugu aqoon badan waa nimanka sheekadan ay ka hadlayso way ee Nebi Maxamed la yidhi soo warayso. Nimankaasi niman adduunka ka talinaya waaye, wax kalena uguma talinayana, xeelad iyo makriga siyaasadda ku dhisan yay ku socdaan, oo ah in siyaasaadka un ay muhiim tahay in la gaaro baleenkii loo socday, wax kastoo lagu gaaraba. Xiyalka marka qoladaasi inay yaqaanaanna Nebiga sal slam waaba u lacnaday, oo wuxuu yidhi xadiis qaar qoladaasi intuu lacnaday buu wuxuu yidhi waxay banaysteen buu dhahay markii Ilaahay ka reebay neefka baktiyey subagiisii iyo waxyaalaha laga miirmiiranaya, markii laga reebay bay banaysteen oo waxay dhaheen ma isticmaalayne, waan gadaynaa, suuqaan ku celinaynaayo, waan la sii aadaynaa. Nimankii marka sidaa xiyalka u yaqaanay dunida iyo kaartooyinkooda iyo dhigidooda ugu sii fifiicnaa baa si un lisku dhexgelayaa mujtamacii Soomaaliyeed, ama nabad noqotaya ama colaad noqotayaaba, say isku dhexgalaanba isku sii socdaan. Marka marba hadday saa noqoto, waxaa qasab noqonayaa markaasoo kale bal inii la ogaadaa xiyalka noocaasi shareecada loo qaaday Ilaahay lama siri karo. Haddaad moodaysa ninkii doqonka ahaayee intuu biyaha muquurtay hoos intuu ka soo cabiiray saasaa Ilaahay loo siraa inuu Ilaahay wax ka qarsoomayo, xaylad kasta iyo wax kastood samayso xaylad bayna shareecada islaamka u taqaanaa. Adiguna markay kugu ictibaarinayso sidaa baa lagu sakad, waa lagu dheeraynayaa xarigga oo waa lagu sii daayin. Markaad socoto in ku filanna marka dambe waa lagu qabanayaa adigoon filaynin. Horena sunanka Ilaahay Ee adduunyadan ugu talagalay saasay u dhaceen, weligoodna way ku socon, kuwa laga saarina ma laha. Hadday Soomaali noqdaanna kama badbaadi karaan. Wixii qoladaa ku dhacayna way kugu dhici. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weliba meelaha usii daranba ay qisadan iyo sheekadan ay ku fadhido in nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay ummaddan in la masakhi doono. Qoladanna markii laga sheekeeyey waxaa la yidhi waa la masakhay oo waa la gediyey, waa la bedelay, waxaana laga dhigay khanaasiir iyo daanyeero, doofaarro iyo daanyeera loo gediyey. Tii uu nebiga ka digay oo uu yidhi weliba ummaddayda waxay xalaashan doonaan qoobka ciyaarka iyo muusikada iyo wax walba oo dhan, markaa kadib uu Ilaahay bedeli doonaa. Bedelaadii iyo maskigii la sheegay baa hadda fantasikyo iyo tumasho iyo xataro iyo bandhigyo waaweyn iyo dhan walba loo sameynay oo sidiina loo samaynaya. Wixii marka qolo qabsaday inay ku qabsato lalama yaabayo. Wixii ummadii ay ka digtay oo lagu yidhaahdo war waxana laga digayaan, waa inay aada ogaato weliba qoladaa waxay u qabsatay bedelaadaasi iyo inay sidaa ku dhacdo dhan dhaqaalu ahaa, xadgudub ay ka sameeyeen dhan dhaqaalo baa saa loogu masakhay. Adiguna isla waddadii naftirkeeda haddaad ku dhaqaaqdo dhan dhaqaale iyo hunguri uu ku qaado, dee qoladaa unbaad la mid noqoni oo adigana Rabbi casa wajalla sunankiisii soo noqonaya ee ku imaanaya yaa kugu imaanaya. Marka qisaska markaa saa u fiiriso oo weliba xataa kutubtii kasii horreysay aada la sii fiiriso, waxaad arkaysaa nimankii ayaga ay ku sheekadan khusaysay markii la yidhi war xeeladahan joojiya, waxay dhaheen nebigaan kaga dayanaynaa. Nebigii markaa taagnaayo barkood kutubta waxay qoraan Ciise inuu ahaa, hadduu Muuse ahaana nebigaan kaga dayanayna ay yidhaahdeen. Haddana waxaad arkaysaa nebigaan kaga dayanaynayo mujtamaca Soomaaliya la fadhiisanayo oo leh nebigaaba sidan sameeyey. Marka waxaas orani marka war arrintu maa ashbaha alleyl bilbaarix ay Carabta tirahdayo, war arrintu isku ekaa, falku siduu u socdo isdoonanayo muxuu yahay aad oranaysaa. Qisada marka sidaasi ah baan rabnaa insha Allahu tacaala inaan baldul istaagno. Wixii cibar ah iyo wixii kale way noo dambayn doontaa insha Allahu tacaala. Qur-aanka Suuratu Acraaf uu kaga hadlay 163 ilaa iyo 166, saddex aayadood ayuu qaabkaasi ooga warramay, waana meesha ugu dheereed ee tafaasiisha qisada ay taallo. Asxaabu alqarya ayuu ku magacaabay. Qur-aanka qarya markuu isticmaalayana dee deegaan horumarsan oo dhaqaalahiisii iyo wax walba oo dhan oo magaalo weyn ah iyo badanaa weliba xaadiratul baxri markii la isticmaalay iyuu ku tusinayaa dad dhaqaale weyn haysto oo noloshu ay u fiican tahay, amnigeedii iyo barwaaqadeeda nolol ku nool oo kadib la imtixaanay. Imtixaankuna ayagaa isku keenay. Imtixaanka rusushii iyo hadalkoodii iyo diintii markii la qaadan waayey buu imtixaanka imaaday. Waxaa la yidhi jimcada reer Bani Israa'iil waad la yaabaysaa, cajaa'ibta aad kula yaaba waxaa ka mid ah wax yaraa loo sheegay, intii yaneed oo fududeed meeshii la qaadan lahaa ma ku sii ekaanayaan, waa way weyneynayaan, su'aalo badanay ka keenayaan. Su'aalaha badan ee markuu sharciga degayo ama su'aalaha macno darrada ah la weydiinayo waxay keentaa arrintu in la adkeeyo. Nebigana sala Allahu calayh wasalam waa ka reebay, bal xataa ummaddu wuxuu sheegay dadka ugu xun ama ugu nacnadsan inay tahay ninkii dadku wax xalaal u noqon lahaa intuu weydiiyey asaga sababkii loo xarimo. Wuuna inkiray su-aasha noocaas oo dhan oo nebiga sal slam markii la weydiiyo la yidhi xajka mahal sanaa mise waa sanad kasta waana laga rabaa? Nebiga sal slam wuxuu yidhi haddaan dhihi lahaa haa way waajibi lahayd, mana aydan karteen. Su-aalaha marka tacanudka ah ee tanatuca ah ee uun intii lagu diray ka sii badan aad tafaasiisha sii daba dhigayso waxay ku keentaa inuu adkaado noloshii iyo wax walboo dhan oo jawaabta imaatay ay sii adkaato. Reer Bani Israa'iil jumcada bese munaasabo waaye, ciidaa la yidhi. Ciida markii la yidhi kumay ekaanin munaasabadii ciidda ahayd, waxay dhaheen maya, ma jirto, su-aal baan ka qabnaa, maxaa loo ciidi jimcada? Ilaahay adduunka wuxuu uumay, sheeko been bayba bilaabeen, adduunka wuxuu uumayay 6 beri, jimcaday ku ekeed.
Maalintuu Ilaahay nastay waa sabtida, sabtida ha noolaga dhigo, maalintaasaa nasanaynaa. Durbo waxaa ka dhashay ayagii wixii la amray maadaama ay ka wareegeen, sida xinta markii la yidhi, xita markii la yidhi ay xintatun fii shacra ay u dhaheen, in lagu adkeeyo, imtixaanna uu dhasho. Sabtidii oo iidan waxba cuni karin baa la dhahay, sabti oodan waxba shaqo ah iidan u dareeri karin. Markii hore waxay ahayd jimco, lama oranin wax kaloo kasii baxsanoo waxaasaa idinka xariimsan iyo waxaasaa idinka xalaal idin ah, midna looguma darin. Laakiin markay tacanudkii la imaadeen, waxaa durbo ka dhashay duruq kale oo ah taxriim, waa sabti oodan waxba taaban karin. Saasoo kale markii la yidhi idbaxu baqara, war neef lo'a gowraca, ka ugu sokay hadday soo qaadaan ay gowracaan, warku intaasu ku ekaa. Noocay u eg tahay, maxay tahay, maanan fahmin. Maxaa ka dhashay? Hal neef oo gaar ah oo kii u adkaa ah inay raadiyaan. Tacanudka marka noocaas oo kale ahaa yaa ka dhashay oo qisadu ay xambaarsan tahay. Waxayna na tusinaysaa munaasabaadka sabtida iyo axadda iyo waxyaalaha socdo halka uu ka soo jeediyey, meesha ku abtirsanayo iyo intaasoo dhan ay ku tusinaysaa qisada. Marka Baqara way ku jirtaa, suuratu Baqara, suuratu Nisaa laba jeer bay kusoo noqotay, suuratu saasoo kale Alacraaf waa meesha lagu bastiyey oo si fiican looga warramay. Maa'ida naftarkeeda way ku jirtaa, suuratu Naxlina waa lagu tilmaamay oo sababta loo ay u timaaday sheekadan iyo tacanudkan khilaafka ay isku dabamareen inuu yahay inamaa jucila asabtu cala aladiina ikhtalafuu fiihi. Qur-aanka sababta sabtida loogu jeediyey waxay tahay waa sababtii ay maalintaa isku qabteen, jimcay ahayd, doodii iyo qaadan iyo ma qaadanayni iyo sabti maxaa looga dhigay baa taa ka dhalatay. Taxriimka intaa la eg yuu ku imaaday insha Allahu tacaala. Marka waan kor istaagaynaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee sheekada ay ku fadhido. Suuratu Acraaf yaa noogu muhiimsan, wixii duruus ah way noo dambayn doontaa insha Allahu tacala ee qisada laga qaadanayo. Waxaan rajaynay ayadaa suuratu Acraafka inaan bal ku ishaarno waxa kale ee Qur-aanka uu ku tilmaamay. Mar wuxuu tilmaamay Qur-aanka markuu ka warramayay maalintii la xarimay, mar cuquubada ku dhacday oo qirada iyo khanaasiir ah, marna ayaga meeshay deganaayeen iyo deegaankoodii oo ahli alqarya ama xaadirat albaxri ayuu Qur-aanka ku tilmaamay. Nimankaasi waxay ah ma la sheegin raggay ahaayeen, sababtoo ah muhiim ma aha inaan baranno hebel ku ahaye hebel iyo ninkaasuu ahaan jira iyo kaasuu ahaan jira. Waxaa muhiim ah cibrada iyo mawcidada uu Ilaahay dhex dhigay sheekadani inaan la baxno, taasaa noo muhiim ah. Siyaaqaadka ma ku mashquulayno lugawiga ah ama balaaqaadka ee kelmadda ku jiro ama dhanka kale, sababtoo ah waxaan rabnaa inay iticaad iyo ictibaar qisada inay noogu koobnaatee ma rabna insha Allahu tacaala. Sababahan u qaadanana intaasaad kala bixi kartaa. Meel kastana munaasabo kasto waxa loo keenay suuratu Baqara, munaasabada loo keenay suwarka iyo siyaaqa la imaada haddaad la akhriso ayaad ka fahmaysaa tafaasiisha Acraaf ee ku jirto unbaan insha Allahu tacaala kaga ekaan doonaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam maadaama uu deegaanka Madiine soo deganaa oo uu soo wareegay Madiinana, ay nimanka ay iltimaasi kareen, ay markaasi wada kulmi kareen ama dadkay wada noolaayeen ay Yahuudda ka mid ahayd, Yahuuddana ay waxyaalo fara badan oo xeeladooyin iyo waxyaalo fara badan ay la tacaamulayeen, ba ay noqotay inay taariikhdooda bal inay wax meelaha khatarta ee iyo waxa ku jira reerkani in la baro oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam xogtoodii iyo loo soo gudbiyo. Ayaga naftirkoodana qaab waxaa loogu dhigay bal waraysaa la yidhi oo nimankaa iiga warrama ah. Wasaalhu, Nebi Maxamedow, waxaad weydiisaa can ilqarya, deegaankii. Qaryada Qur-aanka markuu isticmaalo haaliban wuxuu isticmaalaa ama deegaan baadiye ha noqdo ama deegaan magaalo ha noqdo, labadaba wuu ku wada dhacaa. Laakiin hadda annaga musalaxeena tuulo markii lagu oranayo, tuulada meel yar baa loo yaqaanaa, laakiin magaalooyinka waaweyn xataa naftirkooda Qur-aanka qarya wuu isticmaalay. Ayib, waa dad meel lagu nool yahay oo la degan yahay, weliba deegaankan deegaan camiran waay, xaadirat albaxri uu yidhi, taasoo ahayd kaanat xaadirat albaxri, Alatii kaanat xaadirata albaxri, deegaan badda saaran. Annagu deegaanadeena badanaa haaliban inta gudaha noodisha ku jirta mooyeene, qeybaha kale haddii loo baxo daafaha, waa deegaano saaran bad waayo. Deegaanada badda saaranna fisqiga iyo xumaantaa ku badan. Sidaa awgeed baa dadkeeda waxaad arkaysaa fisqi iyo xumaan fara badan oo aad ugu fara badan oo xeebaha ka dhacayaan. Ayib, fisqiga iyo xumaantaasaana nolosha inay adkaato qayb ka mid a keeni. Dadka hadday hagaagaan oo dariiqo saxa ku toosnaadaan, wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa, nolosha waa laisku furi, dhaqaalahana wuu kici, kor bayna usoo kacayaan. Laakiin markii la furana waa imtixaan. Markii layska cunaqabateeyo oo adkayn iyo cunaqabatayn iyo nolosha ama dowlad ha kugu soo rogto ama ha kugu soo rogo maamul caalamka ka jiro ama meeshuu ka imaadaba cunaqabateenna ku koraanna, dee waa imtixaan. Labada dhanba imtixaan bay tahay. Waxaa la fiirinayaa marka waxaad samaynaysaa. Ayib, inay imtixaan tahay markuu taxriimka imaadana, saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xataa waa lagu imtixaamay, oo markii ay Maka yimaadeen oo cumre iyo xajka ay ku jireen acmaashoodii, tanaaluhu aydiikum warimaaxukum baa la waxaa lahay, waxaa laidinku soo sii daayay ugaar iyo sayd ay gacantana aad ku qabsan kartaan, warankana xataa aad ku dhufan kartaanba baa idinku dhex ordayaa. Markii ay xaramkii iyo wixii ka dareeraanna lamaba helayo wuxuu meel u aada kala galo. Ayib, waa imtixaan. Imtixaankaasi wuxuu fiirinayaa caza wajalla inuu Rabbi ogaado qofka qaybka markuu jiro cabsanayo oo Rabbi caza wajalla ka cabsanayo. Markaasaa la rabaa markii in la ogaado. Qolada marka waa la imtixaanay, say iskaga noolaayeen oo dhaqaale u haysteen oo su-aashii markay timaado, war jimcada dabaaldega ooy noqdeen sabti baa la yidhi, sabti miya? Haa, ma shaqaysanaysaan marka sabtida taaban maysaan. Sabtidii haddii laga hor istaagay, dee dhaqaalihii la soo saaraya hoos u dhacay, incomekii waxaa la dhahaya hadda incomeka la dhaho iyo dhaqaalihii iyo soo saarkii dowladda hoos u dhacay, suuqiyaa cariiri galay, noloshaa adkaatay, ama waaba la waayeyba, cadam bay noqotay. Fasiridda qayb baa le maya, maynan wada waynina, marar kale waa la helaya, laakiin wuu sii fogaanay, meel fog buu tegayaa, oo waxaa badanay kharashka iyo expensiga lagu doonayo iyo soo qabashadii waxaasaa badanaya. Ama maya maya, wax way hays, wixiiba way waayeen. Sabti soomida dooran, haa, sabtida waxba ma adeegan kartaano, shaqo ma jiro, wax laga shaqaysanayn malaha. Waana aqlaaltii iyo isrigii naga horreeyey, ummadihii naga horreeyey dusha laga saaray yay ka mid tahay, oo Ilaahay caza wajalla uu ka takhfiifiyey ummaddan. Ayib, maalinta sabtida marka maxaa dhici? Marka sabtida waxaa dhici malayga xataa guryuhu kusoo doonani, bannaankuu iska kor hahaabi. Dee xaaraantu meel walbay taallaa. Xaaraan haddii la yidhaahdo, hada laga shaqayso, meel walboo dhan bay iska imaani oo way soo fafakanaysaa. Ayib, xaaraantii marka meel walbay timaaday, shaygii lagu yidhi berrita waa xalaal, maantana waa xaaraan. Bal imtixaanka fiiri marka ka weyn. Sabtidii la yidhi marka xaaraan baa imaatay, bay waxay sameeyeen xeelad taatiko dhaqaale dheh, kaarta dhaqaale dheh. Dhaqaalaha waxaa la yidhi si aan usoo kicino annaga waa inaan dejinno. Haddana waaba iska arkayba, waxaa lagu oranayaa dee waxaan mashaariicda iyo waxaan waxaa u wadnaa dana dhaqaale, ana diin iyo waxaa uma wadnaa dana dhaqaalo. Kaana waxaad moodaa dhaqaaluhu inuu shareeco islaam ay kontroolayeen. Halka ay shareecada islaamka xarimayso ay xalaaleynayso waa dhaqaalaha. Waxa ay ku leedahay waxan waa xalaal, waxana waa xaaraan, intuu ku socdaa. Welidaa baa ahlucilmiga iyo culimmada suuqa looma ogolaanaynin ilaa qofka inuu barto mabaadi'da iyo dhaqaalaha waxa khusaysa fiqiga shaaficiyada qaybta dhan ee mucaamalaadka. Markaad baratood sugto baa la rabaa inaad suuqa aado. Haddii kale muslimiinta waxaad ka gadaysaa maxaa xaaraana, maxaa xaaraan, ma kala garan karaan. Ummadda waad usoo dusin wax walboo dhan, wayna ku rogmani, ayagana way ku baaba'ayaan. Adiga marka dadka hadda markaad waraysato tiraahdo, war ninka suuqa jooga iyo magaalada jooga maxaa diin ka taqaana, waxaad arkaysaa maba yaqaanaba macrifadii iyo beecii iyo sidii iyo maxaa xalaal iyo maxaa xaaraan.
Asagaa sheekh u imaanaya ay weydiinaya, saasaan sameynaya, bal ka waran. Markuu sameeyey kadib oo wuxuu ka faa'idi kara ka faa'iiday, wuxuu kharibi karana ka kharibay, wuxuu ku leeyahay sheekhu hadee taa intaasi hadda wayba dhacdee, wixii dambe baan ka fiirsan doonaa. Marka wixii la xarimay ee muxaramaadka ahaa waxay ku sameeyeen id yacduuna fi sabti, maalintii sabtida ahaa bay ku xadgudbayeen. Yani halkan waxaad ka fahmaysaa xadgudubka sabtida may ugaaranayn nimankan mufasiriinta markaa akhriso iyo kutubta, sabtida may ugaaranayn, laakiin Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inay ku xadgudbeen sabtida. Maha xeeladaha iyo taatikada ay dejisteen baa waxay dhigaysay sabtidu inaanan la ugaaranin, laakiin dabinka sabtida lagu soo rido, waxa lasoo daban kara sabtida la sameeyo. Jimcadoo kalea waxaa la dhiganayaa wixii lagu ugaaran lahaa, wixii lagu qalabkii oo dhana la hagaajinayaa, kaartooyinkii wax walboo dhan la diyaarinaya baa laga tegayaa. Waxay imaanaysaa xayawaanaadkii, malaygii oo duulayaa ku daadanaya shabagii iyo wax walboo dhan iyo godadkii iyo meelihii la qodo ku daadanaya. Sabtida dhan bartaasuu la fadhiyaa. Markuu noqon lahaa habeenkii ay sabtida dhammaatay oo axadda ay soo gelayso uu noqon lahaana ma noqon kara, wuxuu ku jiraa kaartadii loo dhigay jimcadii ku dhadhacay. Ayib, sabtidii marka ayagu masaajidadoodii iyo meelahay ku cibaadaysanayeen bay ku jiraan, waxay soo qabsanayaan axaddii. Waxay markii la weydiiyey, maxaa aniga macnaha ku xadgudbay shareecada islaamka ahaa, shareecada islaamkii diintii jirtay, ilan islaam buu ahaa weligeeli wixii soo jiray, diin kale ma jirin. Xataa yahuudiyadii wax walbo dhan rusushooda fiiri, islaam bay ugu yeerayaan, islaam buu ahaa. Ayib, markii la weydiiyena wuxuu leeyahay aniga waxaan ku xad baa qabsaday, hadduu sabtida ku dhaca asagay u taallaa, jimcadana waa dhigay baashi kale. Sidii oo kale hadda waxaad arkaysaa, bal xataa muwaafaqada qisada la yaabka igu noqotay waxay ka mid ah, yacni markaad aragto mujtamacaadkeenna qisaska haddadan wareegaya socdo noocay noqotaba, yacni balaanadeeda sabtida ka hor baad arkaysaa inay sii dhammaatay, ama hadday viisooyin noqoto ama qadiyadooyin noqoto ama diyaargarow noqoto, waxa la fulinayana axad bay noqon oo ay ku aadaysaa iyo munaasabaadkeeda iyo wax walba oo dhan. Markaas waxaad odhanaysaa, yani war xataa maalmihii sheekadu show ilaa maalmihii xataa way isla gelaysaa ayaad odhanaysaa markaa mujtamacaadkeedii dhan walba oo dhan aad ka fiiriso. Ayib, xiitaantii marka maalintii sabtida, itaatiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca, ka waran baa la yidhi oo u sheeg waqti uu imaanayo ay imaanayso malaayadoodii, malaayigii ay ugaaranayeen oo ay ka dhex guranayeen meesha, maalintii sabtiday soo wada fakanaysaa, ayada oo weliba bannaanka taallo, wax qarsoomaya aan jirinay bannaanka taallay wada imaanaysaa. Xaaraantu yacni meel walbay daadsan tahay, dhinac walbaba xalaashii oo ka fara badan baa haddana waddooyinkeeda la fududeeyaa. Waddada xaaraanka waa la fududayn, wax badanoo kusii xiran ma laha. Imtixaan min Allaahi caza wajalla ah iyo basharku waxay sameeyeen oo fasaadkoodii jira owgood loo imtixaamayay. Ayib, ayaa dhaqaalihii wax walboo dhan soo fakaraya. Oo yowma laa yasbituun, maalintii sabtiyeysanaynin oo sabtida ku jirana, laa ta'tiihi, maba u imaanaysaba. Haddii kale waxaa laga dooni meel aan meeshan ahayn oo kharash badan baa ku baxaya. Sidaa maxay ku dhacda marka? Sidaas Ilaahay wuxuu yidhi waxay ku dhacday kadalika nabluuhum, sis baan ku imtixaanaynaa ku jarrabaynaa oo ikhtibaar waay. Nolosha waa las imtixaami, waan rumeeyey iyo wax walboo dhan ma noqonayso. Imtixaanku dhinacyo badanuu ka imaan, dhaqaaluu ka imaan, dhan walbuu ka imaan, meel walbuu ka imaanay. Sababtu waxay tahay dadkan markii horeba fisqiyay ku jireen. Fisqigu musalaxaadka markaad sii fiiriso, meesha ugu sokaysa Nabiga sal slam uu fisqi ku tilmaamay uu sheegay waa qofka sibaabu lmuslimi fusuuq uu yahay, qofka muslimka oo cayso waa faasiqnimo. Waxaad arkaysaa dadkani way afxumaayeen horta marka ugu horeyso, oo dadku culummo iyo caamaba kama baxsanaynin oo way xaganayeen caydoodii iyo afkoodii iyo aflagaadadoodii yaa laga baxsan lahaa. Fisqi kalaa usii dheeraayo, heesahoodii iyo tumashadoodii iyo macaasiftoodii iyo wax walboo dhanna way kusii jireen. Ayib, Weliba qoladani markaad sii fiiriso, fisqigu wuxuu kusii badan yahay dadka madaxda ah. Sheekadu marka marba haddii xilkii muslimiinta ninkii ugu weynaa wakhtigaasi ee rasuulkii Rabbi uu soo dira ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laga codsanayo oo la leeyahay Nebi Maxamed laga codsanayo oo la leeyahay sheekada ogaawo warayso, yacni xilka dadka hayo muslimiinta inay ogaadaan inay sheekadan inay tahay, bal dadka muslimiinta ee xilka hayo ee madaxda ah si gaar ah inay arrintan u sii khusayso, bay-ada ay ku badan tahay oo ka fog culummada oo xoogaa xayndaab badan uu ku kala jiro ayagiyo culummadana, oo meelaha munaasabaadka ama fisqigu ama tumashada ay kusii badan tahayna, waxaad arkaysaa qolo kastoo kasii fogaato oo uu xilka dadka haya ay ugu badan tahay, yaad arkaysaa inay tahay qadiyadaasi. Ayib, sidaasi awgeed buu Rabbi casa wajalla waxa imtixaanka loo sameeyey dhaqaale ee nolosha loogu adkeeyey inay tahay ayagaa marka hore fisqi ku jiray. Fisqigana mar hadduu imaado nicamkuu qaadaa. Shukrinta Eebbana markii la waayo oo Rabbi casa wajalla dhaqaalihiisa laga shukrin waayo oo amniga laga shukrin waayo oo nolosha khayrkeeda iyo wanaaggeeda laga shukrin waayo oo ay noqoto marka dambeba inaad la kibirto, xumaan u kacdo, dee markaasi dhaqaalaha lagugu adkayno oo nolosha way adkaanaysaa, halkaasaa lagaa soo taaban. Ayib, markay sidaa dhacday maxaa dhacay? Ummaddu markuu shareecada islaamka laga gudbo, qolaa bilaabi, laguma wada badno, kuwa istijaabinayo ayagu aanan waxay dan ka leeyihiin, maxaa burburi iyo maxaa baabi'i aan dan ka lahayn, wixii rogmadna ha rogmado. Waxaad arkaysaa waayadan dambe waxaaba la bartay oo musalaxada dhahaya cidna looma joojinayo, yani xataa shareeco looma joojinayo, wax loo joojinayo Ilaahay umamala hor baa loo sii socon. Kooxa yar yaroo marka ummadda waxaa ku jirtaa fasaad ka shaqayso xumaanta dadkana wanaag, dad baa wanaag ka shaqeeyaa, dadna xumaan bay ka shaqeeyaan oo mafaatiix lishar, sharoo dhan bay iyay furaan. War meeshan xataa libaaxyaa ka soo boodiya, halaqyo iyo masase nagada haddaad tidhaahda, xataa kuwaadan ka karayno furaha ku daya oo bal horta aan aragn ha ka soo boodaan. Markay ka soo boodaan aan fiirino wixii ka dhici kara ha ka dhaco. Ayib, fasaadka marka Nebiga sal slam wuxuu yidhi dadka Ilaahay qayb waxaa ku jirtaa mafaatiix lilkhayr ah, maqaaliiq lishar ah, khayrkana furo, sharkana xiro. Ummadda haddana waxaa ku jirtaa ummad cagsi kuwaa ku aho, shar walbo iyo albaab kastoo balaayo ka imaan karta furi, khayrna xiri. Ayib, annagu waxaana la rabaa marka kuwii khayrka ahaa furayay inaan noqono, kuwii sharka xirayay aan noqono, oonan noqonin kuwii cagsigood noqon lahaa, kuwaas oo sharka intay furaan khayrka xiri lahaa ayna noqonin. Ummadda saasoo kale markay timaado, dee qaybtii diinta taqaana iyo mujtamac wuu kala jajabi. Runtu dee haddii cirka lasoo dumiyo, ninba meeshaad ka gashaan ka geli ma noqonaysee, waxay noqonaysaa marba haddii balaayo imaanayso, fasaad uu imaado, inay gacanta laysqabtay noqonaysaa. Waa munkar. Munkarka haddii la inkiri waayo oo gacanta la qaban waayo oo la reebi waayo, beritii riduhu soo goosan waa lagu baaba'aya. Ayib, munkarka marka qabashuu leeyahay, ka hortag bay bela leedahay mooye daba la qabto ma laha. Qoladan marka waxay bilaabay inay ka hortagaan. Ummaddu qayb baa istaagi, way odhanaysaa: "Maya, war meesha aan ka hortagno, waxaan waa musiibe iyo balaayo iyo rogmasho waaye." Qolo kalena waxay dhihi: "War kuwan maxaad ugu lugeysaan? Kuwan ma idin soo socdaana, warkiinana ma dhegaysanayaane, ka beera, waxay doonaan ha sameeyaan, ayagun baa ku baabi'i doonaan." Kuwo kalena kuwaasay u sacbino, waxay dhihi: "Waryaa, waad wadaad xun baa tahay, dad kharadiman baa tahay, ummadda ka fariiso." Ayib, ninkan asagaa rabaa inuu isbadbaadiyo. Caalimkan waxa ka hadashiinaya ama ummaddani waxay u hadlayaan waxay tahay inay badbaadaan bay rabaan, oo nabadoodii iyo wax walboo dhan, deegaankii iyo wax walboo dhan sharka lagu furay inay ka hor istaagaan bay ku khasbanaan. Weligeed saasaa dhici jirta. Marka sheekadaasaa marka ku imaanaysa oo taqsiimkaasi iyo mujtamacii u kala jabay, fasaadkii imaaday iyo wixii ka imaaday awgeed bay saddexdaa kala noqdeen. Waid qaalat umma, kooxba marka baa istaagtay, waa culimmadoodii yaa hadashay oo Hadashay oo manaabirtii timaaday oo arrintii inay ka digto oo ay tiraahdo, war sidan mee waan daba rogmanaynaa, waan baaba'aynaa, waan jabaynaa, war meeshaan ku socno mado saxsan maaha, war halka noola qaaday meel saxsan maaha. Ummad baa hadli oo masaajidda ka hadlaysa oo reer Bani Israa'iilka fiir, ayaga naftirkoodii baa qayb muslimiin ah oo hadlaya oo toosan. Ayib, kuwa hadashay markay ummaddaa hadashay, kuwii kuwaa la hadlay kuwo kaloo wadaaddaa laga horgeynay oo dhahaya, waryaa idinka qolada wayba rogmanaysaa, Ilaahay aa baabiinaya, waxba yaan la idin xirxirine, tolkaada iyo kabtaadaba lagama dhexbaxee, waxba adi bannaanka hayso soo dhigine, halkaa fadhiiso, dadka ka fadhiiso, berrita kuma soo sii daayin karno, maalin kasta waa lagugu dhegan yahay, waa la xiran yahay iyo waxaa ma kari karnee, naga fadhiiso, waxaan qolada Ilaahay uu baabi'in rabaaye maxaad kaga iskaga dhumin hadal bay odhanayaan. Qoladii marka soo hadalka ku hormartay kuwa. Marka halkaa waxaad ka fahmi qolaa hadashay, ilaan kuwan maxaad u wacdinaysaan bay leeyihiin. Marka siyaaqa wuxuu ku tusinayaa qolo inay jirto hadashay oo wacdi gashay oo tiri, bal calal aqal bal dadkan u waaniya oo caqli u celiya oo bal la hadla. Adduunkana waxaa ugu daran dee markii la dhaho ha la waaniyo dad xil hayo iyo kurkii iyo ummaddii iyo madaxdeedii halala hadlo markay noqoto, iyo hogaamiyeyaashoodii dhaqan hadday noqdaan iyo wax walboo dhan halala hadlo markay noqoto, inay kaa caqli badan yihiin oo kaa waaye aragsan yihiin oo khibar iyo siyaasadi iyo waxaadan fahmi karin ay fahmayaan bay u arkayaan. War waxaan waa sunno Eebe, war sidan diintii iyo sharciga kuu sheegna maya, Sheekh hebelba kama aqoon badnida oo annaga intaasoo culumaa leenahay, oo waa laga hor istaagay dadkii wacdiga jeedinaya. Kuwii ka hor istaagaya markaa la hadlaya kuwan waxay leeyihiin, lima taciduun, maxaad u waaninaysaan, qowman dad Allahu muhlikuhum, Ilaahay uu dabar goyn rabo, nag ka dhigi rabo, ummad rogman rabto, idinka maxaa hadal ugu dhuminaysaan? Kuwan way rogman rabaane, way baaba'ayaane, qolo baabi'i rabto oo qarnigan la halaagi rabo ama la bedeli rabo, maxaad iskugu mashquulin? Aw mucadibuhum cadaaban shadiida, ama Ilaahay uu cadaabi rabo cadaab daran. Waxaa su-aal ah, kuwan hor istaagayo le nimankan maxay u wacdinaysaa, inay diin yaqaanaan inay aqoonin waa culumo, sababto waxay garanayaan natiijada dembiga ka dhalan karto, inuu Ilaahay halaagayay garanayaan. Haddana waxay leeyihin faraha ka qaad, waaja ayaga hadday rabaan ha ku gubtaano, meeshay kala dhici ha kala dhacaano, wixii gaari ha gaaro, adi maxaa kaa galay, intee kuu nixi, intee kuu nixi odhanaya, waxaad ka naxda malaa, faraha ka qaad. Meeshay galaan ninkii cirka soo debiyo. Hadda waayada waxaa la bilaabay ninkii cirka soo riday in la dhaho meeshuu ka galaad ka geli. War munkarka waa inay gacmaha la iska qabto. Nabiga sal slam wuxuu sheegay ninka amarka Eebe ku taagan oo dadka wanaagga iyo khayrka iyo wanaaggana amraya, xumaantana ka hor istaagaya, iyo ninka xuduudda Eebe aan ilaalinaynin inay la mid yihiin qolo soo wada raacay doon, doon laba dabaq ah soo koray. Weli bad baana daba socotaa iyo doon iyo bada iyo waxaasoo dhan ana daba socdaa. Waa deegaanadeenna annaga aan ku fahmi karno waayo aadna aan ugu garan karno. Doonta dadkaasi soo raacay qolo hoos bay degan tahay, qolona kor bay degan tahay. Kuwa hoos degan waa qolo markay biyo damcaan inay raadsadaan qaybtaa kore inay koraan mooyeen aan si kale ku soo helaynin. Waa inay jaraanjartan intay koraan ay kor ka soo qaataan biyo. Haddii jaraanjar la korayo dhibkeeda waad garan kartaan, waxoogaa dad badan oo baractiiska iyo actionada socodka aan aqoonin way dhibi. Qoladaa kalena way ku rafaadi oo amin dambuu nin intuu soo koro laga yaaba inaad hurdaysa shanqarta, dad qaar baa ku toosaa oo shanqarta xataa ay dhibi. Nin aminka dambe socdo oo mar walba maanta oo dhan kor dad dhan oo hoos degan oo biyo kor aan usoo raadsanaynaa ahay, maanta dhan way qulqulayaan, kooxun baa sii socotaa, kooxun baa dooranaysaa, waa ku rafaadeen kuwan. Ayib, waxay dhaheen marka qoladii niyo qoladaana dhibsaday oo nimankiina dhibsaday oo nagu rafaaday, annagana dhib nooma yaro, mar walba kor baan u arooreynaa oo kor baan usii soconnaa. Haddaan ka waran hoosan hoose intaan iska duleyshanno biyo halkanay ka dhowdahay aan la soo baxno, guri wax ka weyn la geliyo. Maxay tiri Soomaali?
Wuu dilaacayan sooma dee halaagoodii dhan bay leeyihiin halkan aan kala soo baxno. Waa caqli xumada mujtamaca hayso waay. Kuwaa kor jooga hadday faraha ka qaadaan oy dhahaan shooriyaa oo ayaga unbay khusaysaa, anaga maxaa naga galeen, ninkii duri ha duro cir, ninkii soo duubiyo meeshu ka galaan ka gelayna, adi maxaa ka rabtaa, intee kuu nixi, haddii la rabo baddan halana wada laqdo hadday dhahaan, way wada halaagsamayaan. Haddii laakiin ay gacanta ka qabtaan, buu yidhi Nabi sal slam, way badbaadayaan, ayagana way badbaadayaan, kuwana way badbaadi, kuwana way badbaadi. Dadka marka saas oo kale ah hadduu xilka qabta xataa wuxuu u baahan yahay gacanka qabasho. War meeshani albaabkan aan lagu furin, haddaad nagu furto waan ku rugmanaynaa, annagaaban waxba naga haraynin, ummad kale iska badaaya. Haddaadan saa oranin oodan gacanta ka qabanin oodan u caaqili celin, waad rugmanaysaan, kulligiinna waa isla wada baabaysaan. Ayib, nimankii marka waxay dhaheen, qoladan maxaa idin daba dhigay, maa faraha uga qaadaan, Ilaahay ama uu halaagi ama cadaab daran baa usoo bixi rabaay, weliba cadaabka weli shadiidan waayo. Wa ficlan qisadan waxay ku tusinaysaa cadaabka ka dhalan karo inuu cadaab yar ahayn oo cadaab xanuun badan oo daran inuu imaan doono ama liishalaagi doono. Qoladii marka la qabsaday baa garb qaatay, ilaan gar baa loo dhigtay. Waxaa idin daba dhiga oo dowlad ama dad ama deegaan ama mujtamac u haysataan baa lagu dhihi marmar qaar, maxaa dadkiina idinka dhex bixiyey? Laba jawaab bay bixiyeen bas. Waxay dhaheen qaaluu macdira, annaga hadafkeennu iyo ulajeedadeennu waxay tahay inaan cudurdaar Ilaahay agtiisa ka helno. Marba haddii la halaagsami rabo oo uuna camimaba, haddayba dhacday inayna la wada camimo, ilaan marmar qaar baa waxaa dhacdaa haddii la isqaban waayo Ilaahay inuu camimo oo dadkaa dhan uu ku wada camimo cadaabkaasi. Nin ardaal oo aad af xumaa baa laga sheegay, wuxuu yidhi gacan Eebbe iyo dharbaxa Eebbe hadday timaado, dee anigu inta igu dhacda mooye dad badanna way ku dhici. Wuu ogyahay naftarkiisa balaayadu inay camimi, saalix iyo taalix inay wada camimayso wuu ogyahay, waana sunno Eebe oo soo jirtay waay. Markii laiskhasfinaya ama wax walba imaado, dee aakharo unbaa lagu kala bixi mooyeene, adduunka marmar qaar waxaa dhacdaa inay dad qaar ay ku galaan, hebeloo fiicnaayaa ku galay iyo kaasoo fiicnaa iyo kanoo wanaagsanaa iyo waxaa ma jirayso, waa la wada tegaya. Cudurdaar marka aakhiradayda hadday ii noqoto, adduunkana haddaaban ku badbaadi karo ay cudurdaar ii noqoto naftarkeeda. Kuwanna hade waa dad diin le waay, waxa ku qasbayo inay xeeladaystaan diin la'aan ma aha. Hadday diin la'aan yihiin marka horeba sabtiday guran lahaayeen, diin bay haystaan. Marmar qaar baa waxaa lagu dhihi maxaad dad diin lahayn noogu mathali ama noogu soo qaadaysaa, war kuwa naftarkooda diin lahaa. Laakiin edebdarradii diinta adigoo leh oo caqiidadaada ay saxan tahay, yaa haddaad dhaqaalaha khalado yaa lagu ciqaabi, oo weliba adiga ciqaabta kugu dhacday ay kululaan kartaa, ay ka darraan kartaa, sababtoo ah adigu diintiiba waa taqaanaa. Markaas waxay leeyihiin walacallahum yattaquun, inay iswaansadaanna way dhici kartaa. Oo ninka diinta leh markii wax loo celiyo la dhaho warniyaho waddadan haddii aad nagu waddo waa waddadii saddexdii dibi markaad sheekeynaysa inaad dhihi jirteen oo kale, war tan waa taan ku halaagsami laheene ka joog haddaad tidhaahdo, dee qaybna oo Ilaahay taqwadii Eebbaa weli ku dhiman. Waa wuxuu xeeladaha u samaynhayo, xeeladahan uu samaynayo wuxuu dariisay waxan inuu muxaram yahay maalintaa sabtida ah, sabti ka hor sii dhiganhayaa, sabti kadib uu sii dhiganayaa. Marka dhankii dhaqaaluhu khalal kaga jiraa shareecadiisii, nin diin la oo gaar u mutaxay weli ma noqonin. Sidaasaa marka waanadii iyo taqwadii loogu rajaynayaa iyagana, labadaaba inay dhacdana waa laga yaabaa. Arrintu markay adkaatay oo lisqabtay deegaanku, ruwaadda waxay sheegaan iyo siyarka iyo kutubta tafaasiirta xataa waxay soo guriyaan inay la kala guuray oo la yidhi war sidan hadday timaade dee waxba iskuma darsan karno, wax badan isma sii dhex fadhin karno. Waana badanaa markay ay arrintu diin lugaha la gasho dadku waa kala tagaa.
Dad badanoo ku kala guuraya arkaysaa. Shareeca islaamka markay timaaday, Nabiga sal slam ee Quraysh laga soo saaray, waa la kala dhaqaaqay. Markii ay masaa'il badan oo diin timaado, waa la kala gudaa. Ninba halkii uu saxda iyo diinta u arkaya u dhaqaaqaya. Walaal iyo waqti markaa ma soconayso. Waxay noqonaysaa markaasi in la dhowniyo hadee marba haddiiba diinta aad ku xadgudubtay, maqaasidii shareecada islaamka ay dejisayba aad ka tilaabayso ood xuduud lahayn, markan waan kala guuraynaa. Marka wax kaloo iskugu keen jiraba ma laha. Ila Nebi Ibraahim iyo cunugii iyo aabbihiia kala guuray oo kala beri noqday. Mar hadday arrintu diin gasho oo istixlaal uu galo, oo istixlaalkii intuu ka sii gudbo ay noqoto waxan inaabad ku qanacdayba oo xalaalaysatay, dee marka dambe kufri iyo waddo weyn baad usii gudbi. Markaad usii gudubtana dadku waa kala tagayaan. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi. Halkan marka waxay ku tusinaysaa qoladan in la kala guuray, qoladan ay iska hilmaamtayba diin, oo diin iyo wax loo daayinaya iyo waxaasoo dhan aan jirin. Qoladan si fiican ay waxay rabtay ugu sii dhaqaaqday, kuwanna halkan ay u guureen. Waa la kala xirtay marka deegaanka, qoladii nahyiga waday, qolooyinkii kale, qoladii kale bannaysatay, noo kala xiray noqotay, na kala wada. Ayib, waa hilmaameen marka sharcigii iyo wixii o dhan, waa iska sii wateen. Sabtidii ama xataa lagu sii xadgudbo si fiican. Ayib, Ilaahay muxuu sameeyey marka? Cadaabay baa imaatay, halaagiyaa yimid. Halaagu imaade waa Rabbi caza wajal Suuratu Baqara ku sheegay oo waa la masakhi doonaa iyagan, kadibna waa la baabi'in doonaa. Ayib, kuwii marka qaybihiia la kala qaaday. Qur-aanka wuxuu noo sheegay qoladii xumaanta reebaysa ayagu intay ku dambeeyeen, ile kuwa ayagu way soo bixiyeen oo qoladiina ka guuray markii dambe oo dhinacooda ay u xirteen. Rabbi wuxuu yidhi: anjayna aladiina yanhawna can isuu. Kuwii xumaanta reebay ee lahaa war waxani ka daaya, war waa lagu halaagsami, ee bannaanka imaaday ee deegaankiiba markii dambe dhinac ooga hijrooday oo uga guuray. Marar qaar bay waxay kugu keeni deegaanka inaad dhinac ka degto ood ka hijrooto, marmar qaarna inaabaad ka baxdaaba laga yaabaa, waa bannaanka lagu tuuro. Qoladii xumaanta reebaysay waa la badbaadiyey. Kuwii kalena, kuwii kale waxaa lagu qabtay cadaab daran oo baas ah oy ku rogmadeena horta ku yimid. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis. Cadaab ay quusteen oo niyadoodii iyo rajadoodii iyo deegaanka in lasii dhaqmi karo baas ah oo dareemeenba meeshan inaan lagu sii noolaanaynina heleen, waa lagu qabtay. Ilaahay caza wajal qofka wuu u kaadin, laakiinse ma hilmaamayo. Rabbi caza wajalla yumhil walaa yuhmil. Ciqaabtaasi ama adduunka lagaga jaro ama aakhiraha lagaga jaro markaad macaasida u bambaxdo. Waxaa cajiiba, fiiri nimankan, mas'alo caqiida mayn gelin, mas'alo diineed maynan gelin. Dhinac markii laga fiiriyo, dhinac kale haba noqoto istiqlaalka dhinaca qadi inuu ku yeelan karee, laakiin waa arrin dhaqaale waxay galeen, macaasiyay galeen, macaasidiyaa cadaabka dhashay. Haddaad moodaya inay macaasida aan laisku ciqaabin, dhaqaaluhu inaan laisku ciqaabin, cadaab daran inuun ka imaanaynin, macaasida naftirkooda cadaabta way wataan, sababtoo ah fisqigii ay ku sugnaayeen waay. Qoladan laga sheekeeyey waxaa lagu sheegay inay fisqi ku sugnaayeen. Reerku waa reerka hadda ay arrimo badan iska ka dhexyaacayaan, nabad iyo col waxay noqotaba. Nimankaasi fisqiyaa lagu sheegay, faasiqnimo iyo fujuur baa lagu sheegay, tumasho iyo adduunka oo lagu raaxaysaa lagu sheegay. Haddaad dhex gasho ka war, Kuwaas wuxuu yidhi sababtay cadaabka daran ugu heleen waxay ahayd fisqigii ay ku sii jireen, dhaqaalihii fisqiga lagu sii darsaday, damashaadyo, heesooyin, tumasho, wax walbo baa la isdhex qaaday, rag iyo dumarba. Noloshii la tagtay adduunka ahaa, markay la tagtayna cadaabkaa xun buu Ilaahay casa wajalla ku keenay. Cadaabkii hadday timaaday, reer Bani Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa ma soo noqdaan, waa madax adeyg waa lagu yaqaanaa iyo isla weynin inaan lagu wiirsanin ahaan baad moodaayo. Waxay isleeyihiin way isla sii weyn qoladii ay caynayaan, waxaan ciqaab Ilaahay aad leedihiin, war ciqaabahan Ilaahay ku cibro qaata. Maya, maya, kuma cibro qaadanayaan, waa lasii kibrayaan. Falamaa catow camaa nuhuu, markay ka santaageen oo kibreen oo diideen wixii laga reebay, war daaya, war waa fisqi, war waa cadaab, war waxa idinku bilowda waad aragtaan, war ka jooga markii la yidhi oo ay ka siisan taageenba, buu Rabbi casa wajalla wuxuu ku sameeyey maskhi, waa la suura bedelay, waxaa laga dhigay daanyeer iyo doofaara laga dhigay. Daanyeer subax unbaa si ay laysku deegaan deganaa oo labadii deris loo kala ahaayo, labadan qole ay u kala go'naayeen oo wadaadadiina dhankaa u deganaayeen, qoladan kalena dhankan u deganaayeen, unbaa waxaa loo soo kacay nimankii kale oo wada daanyeer oo albaabada furan karin, oo markii lala yaabay shanqar la'aantooda lasoo yiri bal deegaankan soo fiiriya, oo derbigii iyo dhinacii lasoo koray, yaa waxaa loogu yimid ayagii oo daanyeera aba iyo khanaasiir, doofaara. Daanyeerka iyo doofaarka laba ciladood iyo xoogaa culummada ay istimbaadaan inay ku jirto qoladaas waxa daanyeer lagu bedelay iyo doofaarnimada. Doofaarnimada waxaa loogu bedelay fisqigan, waana waxay Soomaalida tiraahda xataa doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. Fujuurkan iyo fisqigan iyo islaamahan isdhex boodaya iyo heesahan iyo tumashadan doofaar bay ka noqdeen. Waa ciqaabay gacmahooda ku doonteen oo loogu bedelay waayo. Daanyeerkuna hunguri xumada iyo dhaqaale raadinta meel kasta loogu dhacay oo aanan xataa xuduud reebaysa jirin oo wax walbo loogu daadanayo bay tabtii oga la mid noqdeen oo loogu bedelay. Aljazaau min jinsi alcamal noqotay abaalkoodii iyo marintoodii iyo gabagabadoodii halkii ay ayaga u socdeen baa la yidhi Nebi Maxamedow qoladaa bal ooga warrano, waxaasaa deegaan badda ag degan oo weliba dhaqaalo markii hore ku haysto iska dhaqnaa, intuu falkaa xun iyo fisqigaa u dhaqaaqay baa sidaas abaalkoodii dambe ay u timaadeen. Haddaba maxay tahay? Suuratu Baqara lagu sheegay wa mawcidatan lilmuttaqiin. Waxay dhahdaa Soomaalida haddii qayrkaa loo xiray adna soo qoyso, baashaasi way ku sugaysaa, adna waa lagu xiri rabaa. Dee haddii sunankii Ilaahay ee ummado deegaano badan la deganaa sidaa uu kula dhaqmay, adiguna adigoo badda degan oo jasiiratu Carab ku nool, nimankan weliba nimankay ku dhacday oo deegaankeedii iyo wax walboo dhan ay sidaas sheekada ay kaa qarin rabaan, bal soo warayso oo wixii qabsaday iyo madaxdoodii waxay u halseereen tolkood iyo waxa ku dhacay bal arag oo ayaga naftirkooda ha ku cibro qaataanoo cibro iyo ciido ha u noqoto. Insha Allahu tacaala kelmadda waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo duruusta iyo cibarka meeshaasi laga qaadanayo. Horta waa marka koowaade, deegaanadu siday iskugu eg yihiin baa la yaabnaa, sheekooyinkana say u soo noqonayso oo sunnadani ummadihii hore ku dhacday ummaddeenna siday ugu soo noqonaysaan la yaabnaa. Maskigu axaadiis baa ku soo aroortay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ummaddan in la masakhi doono. Yay yihiin ummaddan? Waa ummaddii Nebi Maxamed.
Dee ummaddii Nebi Maxamed ee la masakhi doonay, Soomaali meelay uga bixi karta ma ay jirto. Hadday falkaasi ku dhaqaaqaan, meelay uga bixi karta ama uga baxsanaan karto ma ay jirto. Insha Allahu tacaala duruustaasi ayay ku imaan doontaa. Horta xaaladda siday iskugu eg tahay oo maanta iyo berri isku ekaa, cawaaqibooyinkana siday iskugu ekaan karaan baad fahmaysaa. Dee dad hore waxay sameeyeen iyo wixii ku dhacay haddii lagu sheego, adna aad tiraahdo bal waan tijaabini inay bal igu dhacdo, dee dad meeshaasi caqli la'aan baa taallaa. Waxay dhahaan almujarab laa yujarab, wax la tijaabiyey lama tijaabiyo. Waman jaraba almujaraba facaqluhu kharib. Qofkii wax la tijaabiye dhaho anna waan ka tijaaba dooni oo waan soo fiirini, ninkaasi dee caqli la'aan baa haysaa. Dab baa lagu dhahay, dabkan waa lagu gubtaa, haddaad taabato waad ku guban baa lagu yidhi. Waxaa tidhi niyahow bal inay run tahay inay kale anna bal aan gacanta saaro. Marka haddii maskaxdaa wax kaaga dhiman yahayo ma fiyoobin. Haddii reer Bani Israa'iil waxay tijaabiyeen iyo wixii ku dhacay aad tijaabin rabto oo leedahay bal inay igu dhacda iyo inay kalaan fiirini, adigana lagu sheegay Nebi Maxamedna qoladaas sida loo masakhay looga warramay, adigana nebiga uu kuu sheegay ku yidhi reerkan reer umma Muxamed ah, ummadda Nebi Maxamed ayagana waa la masakhi doonaa haddii lagu dhahay, oo weliba wixii lagu masakhi lahaa xadiida qaar ay ku tusiso lagu yidhi qoobka ciyaar iyo heesaha iyo tumashada markay xalaalaystaan oo nusuus badan sidaasi ku tusinayso, maantana dabaaldegyada iyo tumashada iyo waxaasi eeba heeso noqotay iyo wax lagu bilaabay, dee tajaarubtaasi way soo noqonay. Wixii shalay rag qabsadayna adigu wuu ku qabsani, natiijadana natiijadii naftarkeedu bay noqonaysaa. Base muqadimaadka isku midka ah xatman natiijo isku mid ay keenaan. Markii muqadimadan aad tasliimto, teeda labaadna aad la tasliimto, natiijo isku mid ay imaanay. Meel biyaha intii dab lagu shubo ay damiyaan aad aragtay, haddaad haddana tiraahdo waan anna biyaan dab ku shubi inay damiyaan aan fiirini, isku natiijadii damitaanka unbay imaanaysaa. Natiijo laakiin ka duwan inay holciyaan yay imaani ah ka keeni mayse. Maxaa yeele muqadimadan hore iyo wax walba oo dhan baa iswada waafaqaya. Sidaa awgeed dunuubtu qisada waxaan ka qaadanaynaa ee cibarkeeda iyo wax walba oo dhan aan ka qaadanayna waxay tahay, dunuubtu waxay sabab u tahay nicamka in la waayo. Waxa nicamka Ilaahay lagu soo celiyana waa alla ka cabsi iyo shukrintiisa, taasay ku joogtaa oo lagu ilaashadaa. Laakiin haddaad dembiyo intaad wax maalintaada yeelato aad isla tagto dunuub la tilmaanto, Cali bin Abi Taalib abyaad baa loo nisbeeya, wuxuu yidhi: idaa kunta fii nicmatin farcaha fa ina dunuuba tuziilu nicam. Nicmo haddaad ku sugan tahay ilaali oo dhowr oo xifdi, shukrin baa lagu ilaaliyaaye ilaali oo ka shukriyo oo Rabbi casa wajalla toobadiisa iyo dhankaa aad. Maxaa yeelay dunuubta waxay zuulisaa nicamka. Waxaad xayd ooga dhigtaa yidhi ood ku dhowrtaa dunuubtaasi daacada Ilaahay raxmaanka ah, daacadiisa ku ilaali. Maxaa yeelay Rabbi waa mid aargudashadiisa ay deg deg tahay, weliba adoon filaynina lagu qaban. Markay iskugu kaa fiicanta oo iskugu kaa aadan tahay oo maalintaad is leedahay way isgaartay unbaa gobolkeediina waa inay gebigeedna ay halaagsamaysaa ood ku rogmanaysaa marka dambe. Waxyaalaha laga ilaaliyo yuu kuusii sheegay, weliba abyaadaasi kuusii sheegaya, wuxuu ku leeyahay dulmi ha samaynin, Ilaahay ha dulminin oo wuxuu kaa xarimay ha ku dhaqaaqin. Addoommada Ilaahay ee weliba dadkooda wanaagsan ee culummada iyo ahludiinka ha dulminin, xaqa ay kuu sheegayeen daraaddii ha ku dulminin. Wanaag bay kula rabaan iyo khayr iyo wanaage ha ku dulminin. Culummada waa culummada la iska ilaalin jiray oo la dhihi jiray qur-aan ruug waaye, war dadka waa dad ahlu cilmiye, dadkaasi diinta xambaarsan diin daraaddeed ha kula dagaalamin.
Waa dulmi. Rabbina waa dulminaysaa, addoommadii Ilaahayna waa dulmini, kadibna waxaad rabtaa inuu Ilaahay caza wajalla uu ku badbaadiyo. Ayib, dulmiga addoommada cawaaqibtiisa aad bay u daran tahay. Gacmaha oy taagaanna Ilaahay caza wajalla wuxuu ku dhaaranayaa cizadiisa iyo sharaftiisa iyo jalaaladiisa. Rabbi caza wajalla qof madluumka markuu gacanta taago, wacizatii wa jalaalatii la ansurannaka walow bacda xiin buu dhahay. Xataa ha dheeraatee waa taan kuu gargaaraa. Dulmigaasi loo geysto addoommada Eebe, diinna loogu sii geystaa sii xumaadaa weliba. Meelkay gaadhana waa lagaa jari. Qoladan weliba ay ka sheekaynayso ambiyey warta ka sureen oy laayeen. Intaa besa kuma ekaanine, dadkii wa wanaagsanaana dhagtay ka sureen way la laayeen. Dee waxay muteen iyo natiijooyinkoodiina Qur-aanka in badan buu soo celceliyey, nooc walbo ayuu u keenay. Ayib, waxyaalaha marka duruusta laga qaadanaya ee muhimka ah ee qisadani ee dhex yaallo yay ka mid tahay. Haddana waxaad arkaysaaba mashaakisha taagan ee cibarkan iyo arrinta la rabay in lagu cibro qaato. Waayadaba waxaad arkaysaaba dadkii diin baaba inuu diin yaqaanaaba lagu istihdaafayaaba, inuu culumo yahay baa wadaad xumo loo odhan oo afka loola laaci oo lagu weerari oo lagula coloobi oo lagu beegsani oo lagu dhibayaaba. Dee Ilaahay markaasi inuu hiiladiisa ay maqnaani maad u malaynaysaan. Rususha booskooda waxa fadhiya waa culummada. Rusushana Ilaahay wuu u gargaaray, dadka waddadooda hayana wuu u gargaaraa Rabbi casa wajal. Haba dheeraato muddada, waa la gargaari, ciqaabteedana way camimi, ummaddaasi kama badbaadi karto. Qisada waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah oo cibarka iyo fawaa'idda ku jira ay tahay, dadku markay xumaan timaado garabyo saddex bay noqonayaan mujtamac kastaba: kuwa xumaantii diidan, kuwa xumaantii wado u hiilinaya, iyo kuwa dhadhaxaad ah. Dhadhaxaadku meel ka dhici doono lama ogo natiijadooda, ama qoladaa la halaagsantay la halaagsamay. Anaga waxaan dhadhaxaad baan ka nahay oo ay idaacadaha waayada dambe bilaabeen, waxa aniga dhadhaxaad baan ka ahay iyo sida baan ka ahay iyo waxaas oo dhan. Hee, xumaan iyo wanaag dhadhaxaad maba jirtaba, waddo u dhexayso oo dhexdooda aad adig ka soo dhex bixin karto ma laha. Intana waa wanaag, intana waa xumaan, wax kaloo ka dhexeeya ma laha. Kii marka dhadhaxaadka ahaa warkiisa isaga meeluu aaday la garan maayo, mahlaagsame ma baaba'ay, Qur-aankana kuma mashquulin. Wuxuu sheegay bise Qur-aanka qolada badbaadayso waa qoladii wanaagga amartay. Weligaa iyo Allaha marka xaajo tol hadday noqoto iyo tug weyn hadday noqoto oo ummad ah, weligaa Allaha waxaa lala jiraa xaqa. Haddaad ku dhimatana waad shahiid baa tahay, waad ku nabadgeli oo khayrka iyo wanaaggaasi yaad ku dhimatay. Hadduu Ilaahay kaa badbaadiyana, musiibo hadday imaato waad badbaadi, oo musiibadii iyo balaayadii wax walba oo dhan dhacday Ilaahay uu kaa badbaadinaya. Aakharo noqotaya, xataa hadday adduunka kugu hesho aakharana noqotaya, waad badbaadaysaa. Marka xumaan iyo markay timaado wanaag, weligaa Allaha wanaaggaa la jiraa. Taasaadna qofka daalimka ugu helisa. Xataa waxaad ugu helin kartaa gacanta inaad ka qabato. Unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u gargaar baa la dhahay, daalim hadduu yahay iyo hadduu madluum yahay. Walaalkaa hadday hunguri qaado oo uu webiyada saad aragteen hoos bay ka qodaan, marar qaar jardiyada ama dhinacyada webiga yay qodaan. Neefka marka hunguriga weyn laan halkaas ka suran buu arkayaa, ma ogo hoostan hoose waxa ka duleela. Waxaa laga yaabaa intuu ku istaagay inuu la dumo, uu ku rogmado. Walaalkayo god haadaan ka sii dhacay haddaad aragto, waa inaad u gargaarto ood naf siiso oo tirahdo, war sidan waa lagu baaba'aa.
Albaabkan aad ku socotana meesha way kula dumi rabtaa. Waxaad arkaysaa hadday adduun tahay oo god uu ku dhici rabo, dhab qof baa soo boodiyo, ninkii dhab siini, xataa hadduu waalayn wuu qaban, soo ordo, wuxuu dhahayaa maanta nafsad baan badbaadiya, dhab buu isku duubayaa. Hadday diin tahayna saasaa lagaa rabaa, ti soo bood inaad dhab ka siiso oo tiraahdo ree war meeshan waad ku baabi'i rabtaaye, waad gu'i rabtaaye, soo kac, ood ka kaxaysaa la rabaa walaalkaadii oo amarkii iyo wanaaggii iyo waxaasoo dhan aad oola timaado. Munkarna hadduu yahay, haddaad gacanta qaban karta inaad gacanta ka qabataa la rabaa. Haddaadan kari karin, waa waxyaalaha xikamta shareecadeena islaamka ay ku tusinayso, xikmadaha yacni duwalka iyo wax walba iyo waxa imaan doono inay shareecada markasta saalix u tahay dareemaysaa. Xaalad waa xaalad aad gacan qaban karto, xaalad waa xaalad aad af ka hadli karto, xaaladna waa xaalad un aadan waxbaba ka qaban karin oo noqonayso qalbigaada un bis, adaa lafahaada u cabsanayaan, meelaad ka dhaqaaqdaba ma laha. Markay xaaladda ay noqoto qalbiga waa adcaf aliimaan, waa meeshii adiga wax dambe oo iimaannimada meeshii ugu dambeysay oo adigii kugu taagmay waay. Dadkaa kalaa waxay kaa qaalib noqday, meelaad u dhaqaaqda ma laha, adaaba lafahaada u baqaya haddada. Ayib, waajib inay nagu tahay arrintaas inaan u istaagno oo nin kastaba wuxuu ka geysan karo wanaag iyo wax walba oo dhan iyo qisada ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanaynaa saas oo kale nusxiga iyo wanaagga iyo khayrmiirku nin kastaba waa sidii oo kale, intuu gaaro iyo intuu awoodaa la rabaa inuu sameeyo. Haddaad kari wayso, naseexada lagula qaadan waayo oo munkarkii iyo wixii waxaad reebaysa ay noqoto, dee dadka halaagsamayo laguma dhex jiro. Waa bas waan iskala kiin soconaya nabada hadda hadday noqoto. Dee Nebiga sal slam wuxuu sheegay qolo ayagoo oo xaramka iyo dhankaa u sii socdo sidaa iyo kuwii alaabta ka dhex gadanayo iskala sii socday inay dhammaantood hal mar dhulka lala gooyey. Khasfiga ummadda waa ku dhacayaa, haddii maskigu ku dhacaya khasfina uu ku dhacaya. Ayib, khasfiga marka kugu imaani karo qoladan yaan lagula goynin oo ha ku halaagsamin. Balaayo kalaa laga yaabaa Ilaahay inuu meel oga keeno. Qolo walboo kibirto kuwaa lagu sii daayaa Ilaahay. Ummaddanna cadaab Ilaahay camiimto kuma keenaye, laakiin hadday qolo xumaato cadow kale unbaa lagu fasixi oo qoladaasi la dego oo madax ka kaawiyo oo diintii wax walboo dhan u hoggaansami waayo. Markuu qolo Ilaahay marka uu ku fasaxana, dee waxaa laga yaabaa aniga meesha waan iska dhex fadhiyay inay kugu badbaadinin. Nin baa laga sheegay laba qoys dhexdooduu deganaayo, wuxuu yidhi oo niman yahow, aniga reer hebel markuu duulaan qaadayana anigoon reerkaa ka tirsanayn baa dagaalka ciidanka carcartiisa aniga iga sii bilaabayaan. Markay qoladaa kale soo rogaal celiso dagaalka soo qaadana, anoo hataa reerkan kale ka tirsaneenna waa laga bilaabi. Laba gooraba ma nooli, dhankaana qoladooda kama nooli, kuwana kama nooli, dhexdanaa fadhiyaaye. Oday la hadlay baa luqad aan iska suuqi ah kula hadlay. Wuxuu yidhi xubnaha taranka ah ee raggu xubin baa u dhaxeeyaa, kaa u dhaxeeya nijaasada markii la dhaqayo waa lala dhaqaayo. Adiga laba qoloo nijaaso dhexdooda gashay, dee waa lagu mayri. Qoladan marka xumaanta ka dhex shaqayn hayso ama joogto lalama joogo markaad aragto. Wa ficlan xataa dad qaar waxaad arkaysaa ahlucilmiga iyo waxaas markay daraaseeyaan oo ay arkaan mashaakisha iyo wax dhacay iyo sida u socdo, inuu intuu alaabtiisa ka qaato uu ka hijrooni meel kalu ka dhici. War Sheekh hebel intuu aaday, maxaa wuxuu dareemay meeshan in lagu soo socdo, balaayadan ku soo socoto ka hor buu ka dhaqaaqay. Marka ictazil haddaad xumaan nooca aragto iyo ummad iyo waxa iyo dad isku sidaa ugu dhaqaaqay, qofka ahlucilmiga iyo culummada waxa saaran marka dambe nusxigii iyo wax walbo dhan hadduu ka socon waayo inuu iskaga cararo. Qoladii la qabsaday waxaa la yidhi alam takun ardullaahi waasica, dhulkii Eebbe soo waasic ma aho, miyaydan ka hijroon karin, miyaydan iskaga carari karin? Meeshii deegaankii aad aragtay inuu kharibmay oo hallaabay oo rugman rabo oo diin iyo shareeco iyo waxaasoo dhan soo dabagadoomaya, dee intuu adiga kula gadoomaya maxaa ku sii saari oo kugu wadaya? Ayib, Bukhaari iyo Muslim, xadiid Ibnu Cumar, Nabiga sal slam wuxuu leeyahy: Ilaahay hadduu soo dejiyo cadaab, qola hadduu ku soo dejiyo cadaabkaasi, wax nin kastoo kula jiro wuu asiibayaa. Nin kastoo kula sugan Ilaahay wuu kula asiibaya cadaabkaasi. Kadib baa lala soo saari nin kasto iyo dhaqankii wuxuu ku dhaqmi jiray iyo siduu u fiicnaa. Masaajid aan ku jiro markaa kaama bixinayso. Bal xataa axaadiid qaar waxay tusiyeen inuu Rabbi caza wajalla yiri markuu malag u diray uu yidhi ciqaab qoladaasi, inuu yidhi hebel baa ku jiraa oo nin caabid ahay oo wanaagsan oo masaajidka ka bixin, asaga ka bilaab baa la yidhi. Wejigiisa weligiis iskuma bedelin munkar iyo xumaane, asaga ka bilaaba. Markay balaayooyinka iyo ciqaabooyinka soo dhacayaan iyo sunanka, meesha waa laga carraa. Weliba dadku markay hilmaamaanay ku timaadaa oo isdhigtaan. Waana faa'iidada saddexaad. Xadiidka Ibnu Xajar markuu ka warramayo wuxuu leeyahy: wayustafaadu min hada alxadiid, xadiidkan waxaa laga faa'iidaysanayaa, xadiidka Ibnu Cumar ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen waxaa laga faa'iidaysanaya buu leeyahay in laga cararo dadka kufaarta iyo dulmiga dadka ku jiro waa laga cararaa. Maxaa yeelay dhexjoogooda iyo la noolaanshahooda waxay tahay nafsadaadoo halaag aad ku tuurayso, adaa is halaagayaa, waa qar iska tuur waay. Nimankii hadday duraan qaybta hoose ee doonta, hadday duraan, dee doonta maxaad ka saaraan? Marba haddaad aragto adiga in la yidhi doonta waa la durayaa, inaad ka degto, ani meeshan aan ku degay bas idejiya, halkan idhiga haddaad duraysaan iyo haddii kale idinka idin taala halkan idhiga uun soo maha, maxaad la sii saarani? Sababa usii saarata mala, waad ka carari. Marba haddii la duri rabo doontii oo la duleelin rabo oo abwaab shan la fur rabo, sababaad u dhex taagnaato qoladaasi ma laho. Mashruuciyadeedana halkaasaa laga qaadanayaa. Waa arrinkaasi hadduunan kaalmaynin oo unan raalli ku ahayn ficilkooda. Hadduu raalli ku noqdo oo uu kaalmeeyana, ayaguu ka mid yuu yidhi Ibnu Xajar raximahullah. Ayib, xadiidka halkaasaa laga qaadanaya. Faa'iidada saddexaad iyo darsiga saddexaad ee laga qaadanayo waxay tahay Ilaahay addoommada kuma degdego, waa u kaadiyaa bal inay waxani ka toobad keenaan ooy noqdaan oo cibaadadii iyo wanaaggoodii iyo diintoodii ay isgartaan oo iswaaniyaan oo caqligooda u soo noqdo basharkan, bal inuu soo noqdo. Laakiin mar allaali iyo intaa lagu sii daayey ee iswaanaysigaada iyo caqligaada soo ceshishada haddaad isku soo ceshan wayso ood iswaanin wayso ood ka toobad keeni wayso, dadka muuminka nin macsuum ah ma jiro, xumaanta qof kastay ka dhacdaa. Ayib, laakiin qofka muuminka maxaa lagu yaqaanaa? Ina aladiina attaqow, dadkii Alla ka cabsaday maxaa lagu yaqaanaa? Idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu. Shaydaan wuxuu kugu soo tuuro hadday ku dhacdo, ilaan shaydaanka dhiiggeenu dhex ordaaye, hadduu shaydaan meel kaaga tillaabsado, balaayooyin uu aadan filaynin lagugu rido, markiiba wuu waansoobaa, markiiba wuu soo laabtaa, markiiba wuu toobad keenaa. Madax ha noqdo, shacab ha noqdo, inta u dhaxaysa ha noqdo, wuxuu noqdaba markii uu arko inuu khaldamay waa soo noqdaa qofka muslimka ah ee Rabbi caza wajalla taqwo iyo cibaado ku yaqaano. Niman yahow, waan khaldamuu dhahaa, intaa khalad iga dhacay waaye, macsuumna kama ahin. Ayib, laakiin kuwa kale madax adeeg iyo waa sii socdaanoo dadkay isku jinsiga yihiina kale waxa dhib ma lehe ka socay dhahaan, way sii orordayaan. Ilaahay markii lagu edeb daroodo heerkaa noqotona, dee kuma hilmaamayo wax dhacaya oo lagula hilmaamayo xisaabteeda aan lagu qabanaynin ma aha. Ma ihmaaliyo Rabbi caza wajal. Sunankii dadkii hore markaad marto waa lagu marin waxay mareen, natiijadoodiina waa soo dheebsani.
Waddada najaaxa ahna najaax baad ka keensan, waddada fashalkana fashal baad ka keensani. Qolada la halaagay jidkood haddaad qaadana waad halaagsami, qolada badbaado waddadooda haddaad qaadana waad badbaadaysaa. Waa sunnatullaahi fii khalqihi oo dadka oo dhan ku wada soconayso. Ayib, markuu Rabbi qabanayo ummadahana ayagoonan filaynin la qabtaa. Marka maray ka toobadkeen karaan maaha. Fircoon ka soo bilow, suu iskula soo socday maalintuu ugu xoog badnaa, rag uu lahaa waa soo qabanoo militarigiisii dhinacyada ka ordayeen oo jidkani waa koox nyanoo waan soo qabanaynaa uu lahaa. Ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun buu dhahay. Waxaan waa koox nyanoo naga fakatay, fallaago waayo, waan soo qabanaynaa. Way naga caraysiiyeen, waa tabarteennaba warbuuma hayaano, hubabkii ugu dambeeye haysanaa, wax walbaa haysanaa, annaga nalaga baxsana, waa la arki doonaa. Waa ka daba fakaday intuu ugu dambeeyey. Waa kaa lagu cibro qaadanayo, meydkiisa bannaanka yaallo, badda ay soo turtay. Ayib, markuu arkay in la qabto wuxuu yidhi aamantu. Wuxuu isku daray, fiiri, waan rumeeyey, wuu towxiidsaday, muslimiintaan ka tirsana. Saddex shay isku daray, saddexda mar fiiri oo isku dayay inuu bal wax inuu ka gaaro uu badbaado. Waan rumeeyuu dheh, haddana kuma daray an laa ilaaha ilaa alla ma jiro aan alla ka ahayn mooyane wax kale ma jiro yidhi. Kadib haddana wuxuu yidhi wa ana min almuslimiin, ani waxaan ahay muslimiintii. Ma badbaaday marka? Alaana la yidhi, hadda mahaddadan horena waxaad aragtay aad u soo socotay. Qabashadu markay timaanayso marka lama garan karo. Ummado badan baa bad ag deganaa. Waxaa ugu dambeeyey tsunami may dhahay, dhulgariirkii ahaa. Dad baa maalinta ayagoo iska ciyaarayo, nabad qabo, fantastikiyada ugu waaweyn iyo dalxiisyada ugu waaweyn ah ayaga iska dhaafay, dalal badan bay ka gubatay. Ciqaabyada qaar markii la galo waxaan ka baqay inayba xataa deegaan Soomaalida oo dhan inuu wada camimaba ciqaabta ka dhalato, inayba xataa dad dhan oo sidii kii afka xumaa uu yiri aniga bes igu dhici maysay, dad badan bay sarkaf ugu dhici doontaa ay dhacdaba oo dad badan ay saaciqada iyo imtixaanaadkaasi markay imaadaan ay wada camimaan. Ayib, rabbigaana ina rabbaka labilmirsaad, dhufays buu kuugu jiraaye waa lagula xisaabtami doonaa qadaayaadka noocaas oo kale dadka markay sameeyaan markii loo dhaqaaqo. Waxaan ka qaadanaynaa duruusta ku jirtaa waxa la isku ciqaabo bise gaalnimo iyo waxaa ma aha. Ani muslim baan ahay oo gaal ma ihi oo sidan aan ahay waxaa bise ma aha. Shareecadan islaamka ah ee dhaqaalaha hataa saamaynayso ee dhan walbo kontarooleyso, markaad ka tilaabto dhaqaalaheeda, weliba qolada dhaqaalaha loo ciqaabay oo xeeladaysi aad u dejisato oo tiraahdo waa taatiko dhaqaale, waa farsamooyin, war dadkan ma fahmi karaan, annaga dhaqaale un baan meeshaasi u aadnay oo dana sidaas un baan ka wadanaa oo barnaamijyo nolosheenna aan ku kacsanayn un baan ka rabnaa aad tiraahdo, dee dhaqaaluhu naftirkiisaa loo ciqaabay. Sheekadani sheeko dhaqaale ku socotay ahayd. Cisyaankana inay sidaa laiskugu bedeli oo hataa dembigaasi wuu yar yahay ay noqonaynin oo weynaanayso oo ciqaab ay ka dhalanayso, adigana in lagu suura bedelo kadibna lagu halaaga, cadaabna ummadda camimto, inay heerkaa ka dhalanayso oo markaad xalaalaysato halkaa ka fahmaysaa. Ummaddani waa la masakhayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalamna waa sheegay reer Bani Israa'iil sida loo masakho kale, ayagana hadday falkooda qaadaan waa la masakhayaa. Bukhaari iyo Muslim min xadiid Abi Malik Alashcari, nabiga sal slam wuxuu ka warinayaa ummaddani waxaa ku sugnaan doonaa oo laga heli doonaa qolo xalaalaysanayo xariirta iyo furuujda iyo macaasida xalaashan doono, khamriga iyo macaasiftana la imaan doono oo qoobka ciyaar iyo khamro iyo waxaasi wadi doono damaashaadyo. Hadda waxaad arkaysaa mujtamacaadka Soomaaliyeed waa mujtamaca ugu fisqi badan buu noqdaa hadda markii la fiiriyo social mediahooda. Bal TikTokyadooda fiir, inta boodayso oo isruxayso oo heeso qaadayso oo tumanayso waad yaabaysaa, oo fisqiga wax walbada kaanamaa xalaal inuu yahayba, fisqiga iyo macaasidaasi inay xalaal tahay oo shareecada islaamka u banaysa baad moodaaba. Ayib.
Ummaddani markaa ay timaado, sidaa ku timaado, xadiidka dhammaadkiisa wuxuu ku yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: wayumsaxu aakhariin, kuwo kalaa la bedeli doonaa. Waxaa loo bedeli doonaa qiradatan wa khanaasiira ilaa yowm alqiyaama. Kuwii hore markay khanaasiir iyo qirada noqdeen, ma sii noolaanin, waa la baabi'iyey. Qolo kastoo la masaxana waa la baabi'inaya. Tan iyo maalinta yowm alqiyaama arrinta way dhici, wayna socon doonaan. Dad badanoo waxaa la arki doonaa qalbigooda qalbi daanyeer noqday. Culimmada meesha way isku qabteen. Qayb waxay tidhi maye, ee quluubtoodaa la bedeli doonaa, quluubtoodii yaa la bedeli doonaayo, dhaqan waxay yeelan doonaan xayawaanka daanyeerka iyo doofaarada dhaqamadooda yeelan doonaano, wax ficilla ah iyo wax xaaraan oy iska reebayaanba ma laha, way isla wada dabaalanayaan. Xayawaanaadkana hal diiq hadduu fiijisto, digaagad diiq oo dhan uu ka wada daba ordi. Mukulaal hadday fiijisato hal xabo oo dakarkooda ah ama ku yar uu fiijisto oo muun oo dameerada ah uu fiijisto dameer kale, kulli dameerada dhan way daba ordi. Sidii oo kale hadda waxaad moodaa mujtamaceeni hal gabar ah hadday xumaan koox u daba fiijisato, kuwo kalaaba lasii dabaalaba u daba ordayaan, xumaantii iyo macasidii wax walboo dhan aan iska reebin. Ayib, Nabiga sal slam xadiid kale wuxuu ku yidhi, isla asagii raawigu warinaya, wuxuu yidhi: ummaddani waxay cabbi doontaa khamrada, waxayna ku magacaabi doontaa magacaan magaceeda ahayn. Meeqa daroogo khamrada Nabi sal slam baa xadiday oo tacriifkeeda soo koobo. Wuxuu yidhi: waalkhamru maa khamara alcaql. Khamro shareecada Islaamka waxay u taqaanaa wixii madaxa maandooriyaha maskaxda bedelo, dareero bise ma aha, ama dhuuq ha ku bedelo, ama ursi ha ku bedelo, ama durid lagugu duro ha ku bedelo, kulli waa wada khamri. Ama rugid aad rugta ha ku bedelo, khamri waaye. Musalaxa sharciga ah ee camimaya, lagu camimaya, waxaasoo dhan waa khamri. Meeqa nooc waaye marka oo magac oo kala duwan baa loo bixiya hadda? Kuwa qaar maba garan kartidba, kuwa hataa lacabay u bedeleen, nooc walba loo sameeyey. Ayib, khamradii marka magaceeda magacaan ahayn ay oola bixi doonaan oo islaamaa loo sameyn, oo weliba raggan hadda u heesaya oo kamanka u garaacaya oo muusikada iyo meel walba isqabsani, oo waxaa lagu leeyahay annaga xoogaa waa cawaysiyan ku jirnaa, naga daaya. Waa la furi doonaa meelo badan oo lagu cawaysimaa la furfurani oo soconaysaa, xalaal u noqonay ummadaasi, oo lagu leeyahay adiga wadaadu maxaad faraha ka qabtaa? Waxaan waa waddanka waa la wada leeyahay, gaal iyo muslim buu wada leeyahay, wixii tuman ha tunto, wixii kale adiga faraha ka qaad. Cunugaada hadduu soo galana arag, hadduu galana arag, and age intuu yahay baa controli kartaa. Mar hadduu weynaade freedom waaye, faraha ka qaad, wuxuu doona ha sameeyo. Ayib, waa la xalaalaysani. Markaasi maxaa dhici? Yaksifu Allahu bihim fi lardi, Ilaahay dhulkuu la goyn. Meeqaa ayagoo tumanaya habeen iyo maalmo ah un la arkay dhulkoo laqay. Yutuubyada lagu arkaya xataa oo katif ah oo meelo walbo dhan lagu leeyahay xadad waxaa dhacay, niman ayagoo guri ku ciyaarayaan oo saa u tumanaya oo hal mar la wada waayey, dhulkaa laqay. Ayib, wayujcalu minhum alqiradata walkhanaasiir, waxaa laga dhigay qeybo ka mid ahna daanyeero iyo doofaara laga dhigay. Waa la bedelaya, sababtoo ficilku ficilkay sameeyeen, natiijadu waa natiijadii. Wixii lagu dhaqaaqay qolo hore lagu ciqaabay yay ayagana la dhaqaaqeen. Ma markaba Ilaahay reer Bani Israa'iilnimo uu qolada u ciqaabayo, adiga Soomaalinimo kugu daynaya ma jirayso. Kulli nin kasta oo waddadaa khaldan qaado, dee godkaa khaldan unbugu dhici, albaabkaas unbuuna ka degayaa. Ayib, axaadiistaasi iyo kuwo kaloo dhan ayaa tusinaya. Sida awgeed baa Ibnu Qayim raximahullah fi kitaabi Igaathat Lahfaan ayuu markuu kaga hadlaya wuxuu yidhi: waqad tadaaharat alakhbaar biwuquuci almasqi fi hadihi lumma. Axaadiista way isxoojisay oo way fara badatay. Siday u badatayna waxay tusisay ummaddan inuu maski ka dhici doono. Axaadiista qaar ba ha ku xanibto oo qeyd ha ooga dhigto dadka heesaha iyo khamrada cabo. Qolooyinkan hadda waxa iska keen dhexgelayana hees iyo khamro xariif bay ku yihiin.
Ayib, kuwa qaarna mutlaqa iyadoo ay soo aroortay. Ayib, Salim ibnu Abiljacd Alashjaci Alkuufi markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay qadyadaasi: laya'tiyanna cala annaasi, dadka waxaa soo mari doonaa waqti ay ku kulmi doonaan guri nin ah, ayagoo sugayaan inuu u soo baxo, kana rabaan inuu arrin arrintooda ka mid ah iyo xaajo xaajooyinkooda ka mid ah inuu u gudo. Dan unbaa ka gashay, nin bay riddiisa ku sugayaan. Markaasuu wuxuu u soo bixi isagoo oo la bedelay oo daanyeer ama khinziir ayuu usoo bixi, albaabka uga soo gelaya. Madax badan oo la hor joogo baa waxaa dhici kartaa inay markay soo baxaan, ragga waan ka hadlaya waa rag lagu doosan yahay masaabiix, saxaabi baa mise waa taabiciin, rag lagu doosan yahay waqtigii taabiciinta ahaa ee hore iyo hadalkan leh, madax iridooda la hor fadhiyo la sugaya inay barnaamijku gudaan. Maanta ninkii hebel ahaa ee mas-uulka hayaan aadnay, maxaan ka sugaynaa? Inuu xaajo iyo arrin baan u doonan oon ka rabnay inuu noo sameeyo. Wuxuu noo soo bixi waa isagoo khinziir iyo daanyara. Subxaan Allah, walciyaadu billaah, ilaahan ka magan galnay. Dadkana waxay soo mari doonaan kiyos kiyosyada ka mid ah oo ayagoo wax ka gadanayaan, meelaha wax lagu gadgadiyo waxa ayagoo rabaan inay ka adeegtaan. Markaasay hadday ka adeegteen, ama M-Pesa ha kala baxo ama lacag ha ka qaata ama waxa ka sameey, wuu ku soo laaba. Soo noqodkii dambe, fayarjicu, wuu soo noqon, ilayhi, ninkii dukaanlihii ahaa iyo kiyoskii ninkii joogay, waqad musikha, asagoo la rogay, qirdan aw khinziira, daanyeer ama khinziir asagoo loo, daanyeer ama doofaar asagoo loo bedelo u imaanaya. Waa nin uu hadda ka gatay duhurkii, haddeer uu ka gatay, salaaduu soo tukanaya, laga yaaba meela laga yaaba inuu soo maray, wuu ku soo noqday, alaab uga tago, ku soo noqday, wuxuu u imaadaa asagoo daanyeer meesha dhex fadhiya ama doofaar. Waa salafku dadkii ka agdhowaa saxaabadii ama saxaabadii la noolaa yaa qaadayaan oo soo gudbinayaan hadalladaasi ku tusinayaan. Abu Hurayra, saxaabigii jaliilka ahaa, radia Allahu canhu, ayib, wuxuu leeyahay saacadda ma dhacayso ilaa ay laba qof isla socdaan arrin arrimaha ka mid ah ayagoo rabaan inay sameeyaan, midkood baa la bedeli, markaasaa waxaa loo bedeli daanyeer ama doofaar. Ninkii kale la socday maxaa la rabay marka? Arrintii kan waa la bedelee, adi maxaa lagaa rabay? Inaad waantowdo, caqli celiso, tiraahdo: "Waryaa, war meeshaad ii qaaday balaayaa ka dhacday, ani kusii socon maayo." Kii kalena kama joogsanayo, asagoo kama reebayo wixii ninka ku dhacay, ka kale kama reebayo, wuu sii socdaa, arrintii wuu sii socdaaba. Marar qaar baa isdhisho dadkuba Soomaali baa ka hadlayaan. Ninka Soomaaliga ciil iyo wuxuu ku dhihi iyo cadaab, cadaab baan doorto ku dhihi. Mahmaahyadiisaaba la yaabay marka u horeyso, rag iska celiya rabbi meel ma wada galaan. Bas wuxuu ka wataa inuu dhaho rag iska celi oo ficilaa i qaade hadaana mar hadday ficilla i qaadeen diintii waxa sheegay xaggaa noo dhig. Horta marka horeysa raggan aan kasoo kala harno. Kulligood waxay isku haystaan dadka deegaankaasi iyo mujtamacaasi diin iyo waxa toona ma sii ah, ficillo un waay iyo xiniyo taabsi iyo nin kastaba inuu ninka kale leeyahay raganimadaydaa tusi bisa, xataa diin loo dardari oo wax walboo dhan loo maray. Labadii isla socoto laga yaabo xumaan iyo dil iyo ummad roggeed inay kusii socdeen baa kii kan wuu xumaan baa u soconee, wuu masakmee, daanyeer buu noqdee, doofaar buu noqdee, naga soo celi uu dhahay inuu kusii soconaya, uu kusii madax adeegaya. Ayib, xataa yaqdiya shahwata, ilaa uu ka guto shahwadii meesha u waday, ama dhaqaalaha ku waday hunguri ama xumaan iyo macaasi, ilaa uu soo qabsado ma ka joogsanayo. Kii kan waxa ku dhacay xataa kuma cibro qaadanayo. Weliba uu sii waday saxaabiga, wuxuu yidhi laba nin baa israaci ayagoo rabaan inay arrin soo sameeyaan.
Labadeennaan ama waxaa soo samaynaynaa ama ummad talaagaynaa ama baabi'inaynaa ama albaabkii sharka ama furaynaaba. Intay ku tashadaan wixii ka dhici ha ka dhacee baa laga sheegay. Wuxuu yidhi saddexdan qoys saddexdii jid ee nooga imaanaya waan soo xirnay, hal jid unbaa noo bannaana, kanna yaa naga soo xiraa. Reer dhan oo qoyska deriskooda ah inta la dagaalami, qoyska deriskooda dhanka kale ka saaran shimaalna la dagaalami, junuub kuwa ka saaranna la dagaalami, dhinacan kale kuwa ka saaranna la dagaalami, xabad sinka kaga wada. War halkan meelaa xirana kiyaa naga soo xiraa. Ashqal qowma intuu dhaqaaqo halkiina haddana dad ka soo dilay, uu yidhi haba laisku baabao, meel loo baxa la waayey. Xumaan marka labaa u dhaqaaqay oo dhihi annaga ma aragta haa soo xira balaayadan meeshay ka dhici ha ka dhacday, idinka bilaaba horta xabadda rida, markaasi meel unbay ka dhiciyeen, wax kala joogsan kara ma lehe. Labadii marka xumaanta u socotay, Ilaahay wuu ogyahay niyadoodii iyo xumaantoodii, dhulkuu mid la goyni bal inuu ka kale ku cibro qaato. Fa yukhsafu biaxadihima, mid baa dhulka lala jari, waaba tagayba ninkii hebel ahayd isla socotay wakaa dhulkaa laqay. Ee balaayaad ku socotay inaad ka joogsato soo maaha. Ninkii kama hor istaagayuu yidhi ee badbaaday inuu arrintii sameeyo oo uu ku sii socdo arrintii uu kusii madax adeego ilaa uu ka soo sameeyo shahwadii uu u socday, balaayadii uu u socday ilaa uu ka soo dhabeeyo wuu wadi. Bal ummaddan oo rogmatay oo kala daadatay baa haddana xabad isla sii daba taagan. War xabad kii hore wax ka keeni waaye, war kan dambaa ka keeni waaye, war ummaddan maalin kasta way kusii rogmanaysaa, waa lagu baaba'aya, war lagu jabo, war waddadan qolaa tijaabisay waa ka socon wayse, adigana ma tijaabini? Maya, anna maantaan tijaabini. Kii soo dhashaba kaa ka horreysa kuma cibro qaadanayo, waa kasii daboolaya. Cabdiraxmaan ibnu Qani Alashcari markuu ka warramaya asagana qadiyadaasi iyo duruusta ku jirta, wuxuu leeyahay ummaddani waxaa ku sugnaan doonaa laba qoys, laba deegaan, laba dad, laba qabiil, waxay noqdaanba oo uu kala teexayo ama kala goynayo labada deegaan webi, webiyaa kala dhex marayaan, hal meelay ku wada carooraan, yani taladooda hal meel bay tahay, biyo cabkooda waa hal meel, hal meelay isku daba fadhiyaan oo iskaga dayanayaan oo noloshii wax walba oo dhan ay kaga siman yihiin, hal meelay ku wada dareeraysaa arrintoodii. Labadan qolo marka maxay labada deegaan u kala duwan yihiin? Kuwana waa qolo wanaag u dhaqaaqay, kuwana xumaan bay u dhaqaaqeen, ama maya maya xumaantaa wada xamiimtayba miday yihiin ma uu sheegin. Wuxuu leeyahay waagu wuxuu u baryey maalin maalmaha ka mid ah qoladii deegaankaa deganaa oo dhulka lala gooyaba, dunida meelay kaga nool yihiin aan la garanaynin, maalin ula go'do. Xadiiska qaar waxaad la yaabaysaa markii lagu dhaho khasfun bilmashriq, akhiru zamaanka intay dheheen deegaanada gu'i doono qorax ka soo bax dhankeedaas khasfi ka dhici doono. Teen jirna annagoo deegaano u nahay waa beri iyo dhankaa iyo qorax ka soo bax waay. Ruuxa dhihi nusuustii iyo adilooyinkii waxa intee wax loo socdaa. Ayib, tii kale markaa soo hari ayadana kuma waana qaadanayso. Marka khasfigaas iyo maskigaasi ummaddani waa ku imaanaya. Mar kale wuxuu yidhi waxaa suuroobi karaa inay laba fariistaan ayagoo oo dhagaxan wax lagu shiido ee galleyda iyo waxaas waagii lagu shiidan jiray ka shaqaynayaan, makiinad raashin soo saar ah iyo rooti iyo wax walba oo ka shaqaynayaan. Ayib, midkood baa la masakhi, dhaqaale iyo nolol bay ku nool yihiin oo makiinaday samaysteen oo waa iska dhaqan yihiin, mid baaba la bedeli oo daanyeer laga dhigay. Ilaan balaayadii iyo ciqaabtii imaanaysay iyo wixii aa lagu dhaqaaqay sooma dhaqaalaheedi iyo wax walba oo dhan markay hilmaameenna waa ku timaadeen. Kii kale eegi marka wax ka soo hari oo daawasho u daawado dhawo ninkii hebel ahaa bal fiiriya sidanuu saa ka noqday, daanyeer buu noqday ayuu odhanayaa. Maskigaasi waa xaqiiqiya culammada qaar ay marayaan. Waxyaalaha duruusta laga qaadanayo, sunnada Ilaahay weligeed way soo jirtay, weligeedna way socon jirtay. Rabbina caza wajalla dadka mudnibiinta ah ihmaalka iyo sidaas waa usoo samaynayay, fisqiga iyo cisyaanka iyo wax walba oo dhanna Iyo dadkaasi naga horreeyey wixii ku dhacay inay waajib nagu tahay inaan ku ictibaarno oo ku xisaabtanno oon wacdi ka qaadanno wixii dad ku halaagsameen aan la tijaabinin. Bal xataa duruustii wax walbo dhan waxay ku baraysaa Nebiga sal slam siiradiisa markaad la sii akhriso ood ku arkaysaa inay deegaanada ummadaha hore lagu halaagay markuu marayo inuu orod Nebiga sal slam ku mari jiray. Cabsida iyo wixii inay meeshan bal maxaa loo maray ay halaag ugu timaado. Haddana waxaa la dhihi waa waagii hore aan soo saarno oo sawirro ka qaadno oo taariikh horaa lasoo helay aan tijaabinaa la odhanayaa, cibro iska badaaya indha adeeg gii waayo. Waa kii marka intii la masaxay ka kala daawanayo lahaa bal ninkan inta fiiriya, shalay saan u ekaa before iyo after, shalay saan u ahaa waa ka sawirkiisi, maantana saan u noqday, before iyo after ayuu ka dhigan. Marka ciyaar waa ka waxyaalo meeshuu ka cabsanayo wax walba oo dhan. Wacdigan iyo waanadanna waxay anfacdaa oo laga qaadanaya qisaska laga qaadanaya dadka qalbigooda u nool yahay. Dadkan qalbiga kan dhintay iyo wax walba oo dhan waxba ka qaban mayso. Ninkii wuxuu yidhi ka warramay sheekadii, wuxuu yidhi ninkii ceeb garanay wuu dhintuu dhahay, kii kalena waa ka dhex yururo. Laba cunto oo laba wiiloo loo keenay cunto raashintii lasoo hoos dhigay sodogtood, wiil sodogtii ay marti qaadaa ku in adeerkii soo kaxeeyey, wuxuu yidhi raashin baa meesha noola soo dhigay, kaale bal nala cun oo raashinkan aan isla cun. Ayagoo raashinkii wada cunayaan ay sodogtii waxay dareentay inuu raashinkii ka yar qalalay, dhiil koroo korkaa ku xiraa unbay intay furtay ama caag kor ku xiraa intay soo furtay unbay subag ugu yar dartay, bartiyay ku xirtay. Marka falaatxumada moogtahay lagama joogi karo. Nin baa albaabada sharka iyo wax walboo dhan ka talin balaayada iyo falaatxumada aan lala joogi karin. Kii kale uu qudquday, wuxuu yidhi war maamada subag badan noogumay darine, way tagtay, aan kaa ilaaliye, baash intaad furto si fiican noogu dar meeshaa ugu xiraynaya. Wuxuu qudaqudeeyaba kan markuu kari waayey ninkan saaxiibkiisana berrito inuu yaro qabsado uu ka baqayo gurigiisa dagtiisa intuu geeyo xataa subag wax noogu dara iyaan ka waaynay uu dhaho, uu ka yar cabsaday unbuu yidhi fur, asagoo maamadan iska fiirinay si fiicanna xarigga u fiirin unbuu wixii intuu jijiiday ka soo fakaday. Hadda waxa ubooyinka iyo lagu shubto waxyaalaha geedaha laga qoray dhulka hadduu ku dhacayba baalku waa kala faniinay, subagiina meel walbuu qabsaday. Naxdin keliya waxay dhahaan waagii hore dadkii xishood baa ku badnaay, sixadeedan hadda qisaska garan mayn uun wariyaane. Cunugii naftiyaa halkii oga dhacday, sodogtii cabsi u ka cabsanayay iyo wixii imaaday iyo ceebtii. Kii kalena meeshuu dhex fadhiyaayo marna guriga see uga baxday garan layahay, marna ninkii dhintay wuxuu sameeyu garan layahay. Maamada hadday weydiisay tiri war meeshan maxaa ku dhacay, wuxuu ku yidhi ninkii ceeb garanayana wuu dhintoo dhahay, kii kalena waa ka dhex yaruro. Marka xumaanta dad bay marka dambe qalbigooda intay la qabsato aan naxaynin xataa wax ka naxayaan iyo nin baa dhintay iyo xumaan baa imaatay iyo waxaana samaysay iyo ayna agtiisa ku weyneyn, qalbigiisa asaga mar hore raan kore oo wax soo reebi jirin. Nabiga sal slam dadkaa waa sheegay, wuxuu yidhi waa sidii ashuun dabagedisan uu dhahay, wax khayru gelina ma laha, shar ka soo bixina ma laha. Ashuun haddii afka dhulka loo saaro haddii see biyo ugu shubto wax gelaya ma laha. Ayib, dadka marka saasoo kale qalbigooda ay engegtayna dee way ku halaagsamayaan. Xiyalka iyo wax walboo dhanna waa imtixaanaadka ee qur-aanka uu tusinaya wax walboo dhan. Qisada wax badan oo duruusa ayaa ka dhinnaa oo ku dari lahaa. Waxaa ugu muhiimsan dadkan taariikhdooda bal inaad akhrisaan. Hadda dadka Soomaaliyeed waxba ma akhriyaan tii xataa waxay gashay qur-aankii, qisaskii qur-aanka ahaa iyo barnaamijdii qur-aanka uu ka warramaya xataa inay la garanayn oo laga warqabinba. Laga yaabo xataa ninka madaxda ah inuu qur-aanka eebe iyo kitaabka eebe dhinac iyo dhinac mar kasta dhammaynayo, maxaa qisas iyo cibar iyo ku jira una waxa badan kala soo bixin. Subxaanaka allahuma inaa nastakfiruk wanatuubu ilayk. Wixii khayr oo asiibay Rabbi caza wajalla dhankiisa ka ahaatay, wixii iga dhacayna iyo khalad min nafsi wa min ashaytaan waana la sixi in sha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Subxaanaka allahuma inaa nastakfiruka wanatuubu ilayk.